بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كاها بلوغ المرام، وقرأ وألفي أحمد بن علي بن حجر العسقلاني من أدلة الأحكام، بلوغ المرام من أدلة الأحكام، وشيخ الحافظ وقري أحمد بن علي بن محمد بن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يلا سنgi culimadii ka horreeyay kuwii waqtigaa iyo kuwa maanta jooga dhammaan wa fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Waa darsiganagii ama cashirkii shanaad weeyaan. Darsiga maanta aan akhrinayna waa darsigii shanaad weeyaan, cashirkii shanaad. Wuxuuna ka bilaabanayaa weli kitaabu tahaaraat, tahaaradii kitaabkeedii, isnadiifintii, nadaafadii, isdahiritaankii kitaabkeedii ayaan weli dhexda uga jiraa. Baabka maanta aan akhrinayna baabu qadaaya xaajaat, kortagga qaabka loo gudanayo, habka loo gudanayo sharcigu ugu talagalay qadaa'u xaajaha. Masquusha markaad galaysa ama meel aan masquul ahayn aad danahaaga aad ku fushanaysid, habkaad danahaaga iyo xaajadaada aad u gudan laheed, aad u fushan laheed, habkaad doontid ama sidii kuu fudud ama sidii kula ah ama sidaad ka heshid iyo sidaad iska rabtid, qadaa'u xaajaha looma sameyn karo. Wax kasta oo maaragtay sharcigu uu meeleeyey, uu ka hadlay, uu nadaamiyey, ilaa wax la dhaafay maa faradnaa filkitaab min shay uu ilaahay yiri wax la dhaafay ma jiraan. Maxaa ku iraayay oo diinta lagu dhaafay oo bani aadamku u baahan yahay inuu ku dhaqmo, adduunyaha ahaato, cibaado ha ahaato, noocee doonta ahaato, wax kasto maaragtay waa looga hadlay, wax la dhaafay ma jiro oo bani aadamku ay la kulmayaan. Xataa saad masquusha u geli laheed, saad uga soo bixi laheed, waxaad akhrin laheed, wixii oo dhan ayaa maaragtay ayaa shareecadu iya ina bartay. Dee qofkii dee bartayna uu bartay, qofkii kalena dee siduu rabo uu maaragtay ayuu sameynayaa, taana ma shaqaynayso. Baabu qadaa'i alxaajaat, xaajooyinkii, qadaa'u xaajihii, kortakii, gudashadiisii, kayfiyadii, adaabtii iyo akhlaaqdii iyo maamuustii, edabtii loo gudan lahaa ayuu u baab yahay. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik khaadimi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, nabiga khaadimkiisa ahaa, adeegihiisa ahaa, gacanyarihiisa ahaa, Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu, markii nabiga loo keenaya 9 sanuu jiray, 10 sanana uu la joogo uu khidmeynayay. Markuu nabigu dhimanayay 19 sanuu jiray. Waana ninka maanta intaasoo cilmi oo axaadiisa nabiga ka warinayo, waa maantaan ka faa'iidaysanayno. 19 jir waa markuu nabigu geeriyoonayay. Markii nabiga loo keenayna Ansaar waasagu ahaa tiri Anas hooyadii, rasuul Allah, wax kaloo aan kugu soo dhoweeyo maadaama aad soo hijrootay oo annaga deegaankanagii iyo dadkanagii iyo dhulkanagii magaaladanagii aad timi, wax kaloo aan kugu soo dhoweeyo aan kugu maamuusa ma lahae, wiilkaneeyo waa wiil yar oo aqli badane khaadima kuu noqdo, waa nin ismaale Anasay ku wadaa. Qaala wuxuu yihi Anas radia allaahu canhu, kaana rasuulku wuxuu aha sal allahu alayh wasalam daa'iman, rasuulku wuxuu ahaan jiray idaa dakhala alkhalaa, meeshii lagu gaar noqon jiray, lagu keli noqon jiray, lagu cillo oomi jiray, cillo noqon jiray, waan laysu raacaynin, wehel loo kaxaysanaynin, oo lagu keli noqon jiray, lagu keli noqon jiray. Markuu galayo waa xamaamkii, waa masquushii eh. Kaana nabigu wuxuu rasul sal alay wasalam, rasuulku idaa dakhala alkhalaa, masquusha markuu galayo, wadaca wuu iska siibi jiray, uu dhigi jiray khaatimahu, khaatimkiisa, faraatigiisa, fargashigiisa, ilaa Muxamedu rasuulullahi baa ugu qorneed.
Oo markuu boqoradii iyo warqadihii ugu qorhayay tii baru uu ahaa ayuu ugu dhufan jiray, ugu shabadeyn jiray. Marka lama uuna gelin jiray. Marka dikri Ilaahay waxuu ku qoran yahay maaragtay lama ogola meel aan munaasib ahayn oo qashin iyo meelo wasaq iyo meelo wixi iyo in lala galo, amaa magac Ilaahay ku qoran yahay amaa magaca rasuul amaa dikri kale uu ku qoran yahay, lama ogolo in meelahaas oo kale lala galo. Waa ku xadgudbin iyo meel uga dhicid weeyaan. Wadaca uu siibi jiray, uu dhigi jiray, meel buu iska dhigi jiray khaatimahu faraatigiisa, fargashigiisa. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray alarbaca, afartii asxaabu sunan ayaa soo saaray. Waa Abi Daa'uud iyo Turmudi iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah weeyaan. Alarbaca haddii la yidhaha asxaabu sunan baa la yidhaah. Wa huwa macluulu, xadiiskuna waa yara jiraya, waa macluul, waa cillo eysan yahay, cillad ayaa ku jirto. Cilladda ayadaana sheekhu maaragtay muu sheegay, maaragtay waa maaragtay qof oo maaragtay laga oo maaragtay shakisan yahay oo maaragtay aan wixigiisa aanan la hubin ayaa ku jirana waa la leeyahay, oo maaragtay magaciisa ama maaragtay hiqanimadiisa iyo wixigiisa aana maaragtay lagu kalsooneen ayaa ku jira leeyahay. Laakiin xadiidku xugun ahaan maaragtay waa xagga xukunka iyo wixiga ee maaragtay saxiix ayuu ka yahay, laakiin sanad ahaan ayaa qof oo maaragtay majhuula oo maaragtay hiqadiisa kalsoonidiisa maaragtay aan la garanaynin ayaa ku jiraan leeyahay. Laakiin xadiisku taageerayaal badan iyo wixii badan uu leeyahay xagga macnaha iyo ujeeddada laga qaadanayo ee maaragtay saxiix buu ku yahay. Wa canhu can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam idaa dakhala, markuu gala, alkhalaa'a masquusha, meeshuu ku keli noqonaya amaa qof kasta uu ku gaar noqonayay qadaa'u xaajo danihiisa ee inuu ku soo guto daraaddeed markuu u galo, amaa qabees ha u galo ama ha u galo maxaa ku dhahay kaadi iyo maaragtay qadaa'u xaajo kale ha u gale e, markuu meesha ayada uu gali hayo, qaala wuxuu dhihi jiray, afka ka dhihi jiray: Allaahumma innii anigu acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Acuudu waan kaa, allaahuma allow Ilaahayow, innii anigu acuudu waan kaa magangalay, waan badbaadaan ku weydiistay, magangeliya badbaado ayaan kaa codsadoo ku weydiistay, bika adiga maaragtay qudradaada iyo awooddaada iyo xirsigaaga yaan maaragtay yaa Ilaahayow kaa weydiistay inaad iga badbaadisid, iga korisid, iga xijaabtid, iga celisid min alkhubuthi shaydaanka kiisa maaragtay ragga ee nimanka, khubuth kiisa ragga, iyo walkhabaa'ith kiisa haweenka ee dumarka ah, labadaba shartooda iyo dhibkooda iyo waswaaskooda iyo hujuumkooda, ataagidooda iyaan Ilaahayow inaad iga badbaadisid iyaa Ilaahayoo ku weydiisay. Ma markuu godaha u gala miyaa mise waa markuu albaabka maaragta uu sii galaya? Albaabka markuu sii galayo, weliba lugta bidixda uu sii gelinaya ayuu akhrisanayaa ducada ayada. Haddii kalena riwaayad kale jirto, bismi illaahi allahuma inii acuudu bika oo bismi illaahi laga bilaabahayo. Haddii kalena allaahumada labada way sugan tahay, way soo aroortay. Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuth waalkhabaa'ith, saasuu odhanhayaa, ducadaasuu odhanhayaa markuu ka soo baxa, waa markuu sii galaya. Markuu ka soo baxayo danihiisa uu dhammaystana ee maaragtay duco kale oo maaragtay uu ku ducaysan ayaa jirto, waanu gaari doonaa. Markuu ka soo baxayo duco gaar ahaaneed oo qofku uu ku ducaysanayo, gufraanaka atlubu gufraanak, Ilaahay oo dembi dhaaf iyo maqfiro ayaan ku weydiisto odhanaya markuu ka soo baxayo. Gufraanaka haa, oo intii aan aamusnaa oo digrigaaga aan masquusha ku jiray, Ilaahoo digrigaaga aan ka aamusnaa yaa dembi dhaaf kaa weydiisanaya, ama wixii waswaas iyo ama hadal oo meel masquusha dhexdeeda anoo ku jira aan ku hadlay, qadaa xaajaha anoo gudanhaya aan hadlay, ama digrigaaga aan ka aamusay, ama wax qalbigeyga ku soo dhacay, waxaasoo dhan inaad iga cafiso iga saamaxdin yaa dembi dhaafkooda ku weydiisanaya. Gufraanaka markuu leeyahy, ilaahu dhaafintaada yaan kaa codsanaya. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray asabcatu, toddobadii baa soo saartay, waa maanta Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud, Turmudi, Nisaa, Ibnu Maaja iyo Axmed. Maanta intoodaas ayaa la yidhaah sabca ayaa la yidhaah. Xadiidkuna waa xadiis oo saxiix weeyaan, oo maaragtay Musnad Axmed, Abi Daa'uud, Turmudi, Nisaa, Ibnu Maaja intaba maaragtay ee Bukhaari, Muslim intaba maaragtay qalinkay ku wada duugeen.
Waa saxiix weeyaan xadiisku. Ducadaasaa maaragtay qof kasto inuu barto, ku duceysto masquusha markuu galihayo oo uu sii galihayo ayaa loo baahan yahay ducadaa inuu ku duceysto. Intuu markaa masquusha isticmaalayo ku jiro, wax dhibaato uu la kulmahayo ma jirto oo maaragtay uu ka magangeli. Haddii kalese maaragtay shaydaan iyo wixii iyaa soo ataagahayo, dhibaateynhayo oo dhib u geysanhayo. Wa can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik qaala, wuxuu yihi Anas khaadimu rasuuli lah sal alayh wasalam, kaana rasuulku wuxuu aha sal alayh wasalam. Kaanaba haddii la isticmaalo waa always weeya, waa wax joogto aan kala go' lahayn oo taxano u ahayd. Kaana rasuulku wuxuu aha sal allahu alayh wasalam yadkhulu alkhalaa, masquushuu geli jiray, meeshuu ku gaar noqon jiro qalaaw xaajaha uu ku gudanaya ayuu geli jiray. Fa axmilu, waan ka daba qaadi jiray, waan u xambaari jiray, waan ka daba qaadi jiray. Fa axmilu, waa qaadi jiray, ana iyo wa qulaamun, ani iyo inan kaleeto oo naxwi aan isku eyni aan nahay, isku da aan nahay, isku fac aan nahay, isku jin aan nahay, ayaan waxaan u qaadi jiray idaawatan oo min maa'in, weel oo weel biyood ah, biyo ay ku jiraan. Idaawatan, weel oo min maa'in biyo ah ayaanu ka daba qaadi jiray oo uu ku istinjoonhayo. Iyo wa canazatan, iyo murjin ayaanu maaragtay ayaanu qaadi jiray, amaa taki amaa murjin. Maaragtay usha canazada waxaa leedahay ee maaragtay usha oo maxaan quraaye suufiyaal ayaa wadan jiree, madaxa kuusan ee hoostana birta ku leh, takida ku leh, kaas ee madaxa burka ku leh, madaxa kuusan weeya baa layidhi. Amaa canazada waran caadi oo kor iyo hoosba af ku leh intaba waa, laakiin canazada maashaa murjin iyo hoosta birta ku leh ee madaxa kuusan ayaa canaza la yidhaah. Fa axmilu, waan u qaadi jirnay, waan ka daba qaadi jirru yidhi Anas, ana ani iyo wa qulaamun, iyo inan yar, kuray yar, wiil yar, naxwi aniga eynigay oo aan isku facaan nahay, isku da'aan nahay. Idaawatan, weel oo min maa'in biyaa ayaan ka daba qaadi jiray amaa weelweysood. Iyo wa canazatan, taki maade murjin ayaanu ka daba qaadi jiray oo fa yastanjii, uu ku istinjoon jiray, wuu isaga dhaqi jiray bilmaa'i biyaha, muttafaqu calayh. Biyaha najaasada ayuu isaga dhaqi jiray oo maarata najaasada ayuu isaga raacin jiray oo isaga dhaqi jiray, wuu ku istinjoon jiray. Wuu ku istinjoon jiray, waa ku istinjoon jiray. Maxaa yeele haddii kale maarata meeshii kudaafad iyo ur iyo qurmuun iyo wasaq iyo najaaso hadday ku baaqi ahaatna khatar weeye, caafimaad ahaan iyo tahaaro ahaan iyo wax kastaba in la iska nadiifiyo weeye. Cudurra in laga qaado ayaa dhici karto maaragtay, iyo ur iyo wasaq iyo najaaso. Sidaa daraaddeed inuu qofka muslimka ah inuu iska dhaqa weeyaan oo biyo la'aan uuna masquul uuna gelin. Maxaa yeele haddii kale wax ka ur badan oo ka shiir badan ma jirto. Meeshiina waa meel oo laab ku jirto oo isku dhegayso oo dhididayso oo urkeedii iyo qurunkeedii iyo najaasadeedi iyo wasaqdeedii iyo jeermiskeedu uu aad u badan yahay. Eelaskanaqa weeyaan ilmahana markay yar yihiin lagu tarbiyeeyo oo la baro meel kastoo joogaan. Iyo wacanazatan, iyo takida ayada murjinka oo fa yastanjii bilmaa'i, biyaa uu ku istinjoon jiray. Usha muxuu ku samaynhaye? Usha muxuu ku qabanaya? Amaa waranka amaa eebada wuxuu ku qaban baa la leeyahay. Haddee meel bannaan tahay dhulkuu ku qodihayaa, meesha uu ku kaajihayo ayuu ku qodanhayaa si ay kaadidaa dib ugu soo fadhiinin oo meeshaa godka ay u gasho. God buu ku samaysanhayaa. Laga yaabaa masquulaha maarata inay gaalada halka ay xadiidka arkeen oo kasoo qaateen masquulaha ay qodanayaan, ilaa haddii kale najaasadii kugu soo fadhiini oo dharkaaga iyo jirkaaga meel adag oo dibir oo wixi ah. Hadda sida masquulaha kaadida oo dhagaxa oo birta ood aragtay laguma kaadin karo, qof muslima kuma kaadin karo intuu istaaga, ama istaagaba kuma kaadin karo, ama midka tooniga ha ahaado ama midka yurinka ugu talagaleen kaadida ha ahaado, ma isticmaali karo annaga oo taagan, ma isticmaali karo. Maxaa yeele ammaan lagama aha, way kugu soo fadhiinaysaa, dharkaaga iyo jirkaaga ayay dib ugu soo laabanaysaa. Dhagaxa iyo baalka sibsibka ah kaadidu markay ku dhacda adee dib kuugu soo laabanaysaa. See adoona daahir ahayn oo dharkaagii iyo jirkaagiiba najaasaa, see baa leedahay salaad baan ku tukanaya? Macquul ma aha. Haddii kale waa inuu tooniga uu ku fadhiistaa taa godka ee tooniga qudhigiisa in maarata isagoo taagan qasab wey, biyahaba kaadidu ha ku dhacdee way soo fafaniinaysaa. Ammaan kama helaysid, ammaan kama helaysid. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku Fadhiga uu ku kaadiyaa, taagnida uu ku kaadin karaa diiniya way bannaanta, sharciga istaagga waa lagu kaadin karaa, laakiinse waa inuu qofku ammaan ka heli karaa oo kaadidaa uu ammaan ka heli karaa, oo kaadidaa faniinkeedu waa inay jirkiisa iyo maradiisa waa inayna soo gaaraynin oo ayna ku soo faniinaynin. Haddii taas ammaan marka meeshuu ku qodan jiray na waa la yiray, oo marka hadduu meeshii duleeliyo uu qodo, kaadidii meeshii godkiiba iyo hoos u galaysaa, kuma soo laabanayso. Iyo haddii kalena astur saana loo hormarin ayuu maaragtay ayuu asturka, laakiin waxay u badan tahay iyaa layidhi inuu dhulka ku qodanhayay, meeshuu ku kaajahaya ayuu ku qodan jiray, kaadidusee godka ee hoos u gasho way ugu soo faniinin oo ugu soo laabanin. Fayastajiib bilmaai, biyahana uu ku istinjoon jiray. Muttafaqu caleyh. Xadiidkaa Muslim iyo Bukhaari ayaa qalinka ku wada duugay oo xadiidkaa waa saxiix weeyaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya aan ka faa'iidaysanaynaa ee qofka maaragtay in maaragtay loo khidmeyn karo oo weelku biyuhu ku istinjoon lahaa loo soo diyaarin karo, laga daba qaadi karo. Ee maxaa ku idhaha qofkii markaa la xishmeynayo, la qadarinayo, sida maxaa ku idhahaye mucallimkaaga, sheekhaaga, waalidkaaga, maarata qofkii markaa xishmo kuda inaad maaragtay biyuhu ku weysaysan lahaa ama ku istinjoon lahaa, inaad intaa aad maaragtay markaa tuubiya wax la isticmaali ee jirin aad u soo qaadi kartid oo masquusha afkeeda aad u dhigi kartid, ama gadaashiisa hadduu meel bannaan isticmaalihaya gadaashiisa aad u dhigi karto, aad marka aad ka soo laabanaysid. Can Muqiira ibnu Shucba radia allahu canhu, Muqiira ibnu Shucba qaala wuxuu yidhaha Muqiiro, qaala liya nabiyu, nabigu wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: khud ilidaawa, weelweysoodka qaado, qulucda qaado, weelka weysada qaado oo xambaaro oo qaad, khud qaad, khud ilidaawat, weelbiyoodkan soo qaad, amaa buraashadan amaa qurucda weelweysoodkan, fantaliq tag. Qaala liya nabiyu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: khud ilidaawat, weelbiyoodkan qaad, iyuu yidhi qabo how weelweysoodkan. Fantalaqa uu tegey. Markuu weelkii biyaha ee buraashada ama weysada uu ii dhiibay biyuhu ku jireen ayuu nabigu baxay, xataa tawaaraa, ilamaa uu iga libdho oo iga qarsoomo, cannii aniga. Faqadaa, uu gutay, xaajatahu, xaajadiisii ayuu soo gutay, xaajadiisii ayuu gutay, oo biyahaneeyo iisii he oo iisii ilaali oo ka sii warhee, hadhow markaan imaado ayaan isticmaalhaya. Inuu weel kale hore usii qaatayna waa macquul, koona inuu u soo laabanayo oo markuu u soo laabtay iisii qabo iisii hee maaragtay uu yidho waa dhow gadaalka isticmaalay, intaba waa macquul. Qaala lii wuxuu ii yidhi rasuulku yidhi Muqiira ibnu Shucba, lii aniga annabiyu, nabigu wuxuu ii yidhi sal alay wasalam: khud ilidaawa, weelka weysada ah ee maaragtay biyuhu ay ku jiraan qabo hee oo sii qabo. Fantalaqa, markaasuu nabigu dhaqaajiye oo lugeeye oo baxay, xataa intiibuu socday oo uu iga sii jeesadoo sii socday, tawaaraa, uu iga libdho oo bartiisa muuqaalkiisa uu iga qarsoomo oo aan arki waayo, cannii aniga. Faqadaa, markaasuu soo gutay, xaajatu, xaajadiis. Muttafaqu calayhi. Oo muxuu marka u sameynayaa ee maaragtay qofka hadduu meel bannaan oo masquul aanay ahayn oo duura oo bannaan ee markaa tahay qofka in laga yara fogaado ee maaragtay aad ka yara dheeraatid, saad adigana dhibaata kuu soo gaaro, wixii kaa soo bixi lahaa oo neeftii kaa soo bixi lahayd iyo ee maaragtay aadan isugu celinin, ee maaragtay si xornimo ay kaaga soo baxdo oo wixii kaaga soo baxaan oo aan comfortable aad u noqotid. Ee qofkan kale ee kuu dhowna inaa maaragtay waxa kaa soo baxaya urkiisi iyo shanqadhiisi iyo uuna dhibsanin oo ayna dhibaateenin. Taas sababteedu ayaa qofka looga dheeraanaya meel bannaan haddii qadaaw xaajaha lagu gudanhayo, qofka waa inaad ka yara dheeraataa maaragtay. Qasab maa inaad ka qarsoontid oo uu ku arki waayo, laakiin waa inaad maaragtay ka yara durugtaa oo maaragtay meel uu shanqadha waxa kaa soo baxayana uuna maqlaynin, urtiisuna ee qofka ayna saameynaynin oo soo gaaraynin inaad aadin weeyaan, meelaha inaad aadid oo qadaaw xaajaha kusoo gudatid weeyaan. Xataa intii uu maaragtay iga qarsoomay, tawaaraa, uu iga qarsoomo oo iga libdho bartiisa muuqaalkiisu, canii aniga wuuna Muqiiro. Oo faqadaa, markaasuu soo gutoo soo dhammaystay, xaajatu, xaajadiisa. Xaajadiisa markuu soo gutay kabacdi ayuu soo laabtay oo biyihii ayaga ahaa ayuu marka iyuu isticmaalay. Muttafaqu caleyh. Xadiidkaana Muslim iyo Bukhaari ayaa maaragtay isku waafaqay. Waa haddii meel aanan masquul ahayn oo bannaan oo duur ah qadaau xaajada lagu gudanaya weeyaan oo lagu fushanaya weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulka sal allahu alayh wasalam: ittaquu, iska ilaaliya, ka digtoonaada, ka feejinaada, ka carara, ka dheeraada haa Almalaacina halaathan, saddexdii meelood, saddexdii boos oo maaragtay nacladda ee maaragtay uu sababta ahaa, naclad inay idinku dhacdo, idin asiibto oo nacladi idin soo gaadho oo xaqad aad u yeelataan, in la idin naclada aad munaasib u noqotaan oo xaq u yeelataan, meesh saddexdaa meelood oo naclad idinku sabab noqonayso oo aad ku muteysanaysaan isticmaalkeeda iyo ka agdhowaashadeeda iska ilaaliya. Saasuu nabigu yidhi. Saasuu nabigu yidhi: ittaquu, iska ilaaliya, iska jira, almalaacina, meelihii maaragtay ee maaragtay nacladda keenaysay. Xadiidkaa ka booday. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra Cabdiraxmaan bn Sakri, qaala qaala rasuulku wuxuu sal alay waslam: ittaquu, maaragtay ka fogaada, iska ilaaliya, allaacineeni, labadii meelood ee maxaa quraaye nacladda, labadii boos, labadii makaan, labadii goobood oo naclad idinku sabab noqonaysay. Alladii kaasoo, alladii makaan kaasoo yatakhallaa uu ku qaali noqonaya, ku keli noqonaya, fii ariiqi innaasi waa leenahay, an yatakhallaa alladii makaankii yatakhallaa uu ku qaali noqonaya oo fii ariiqi innaasi, dadka dariiqooda, dhabbahooda, jidka ay marhayaan, oo dillihim, harkooda. Labadaa meelood inaad isticmaashaan oo kaadi iyo saxari iyo u isticmaashaan maaragtay iska ilaaliya. Haddii kale naclad ayaad ehel u noqonaysaa maaragtay oo cadaab baad ku galaysaan oo maaragtay ilaa nacladda qof maaragtay naxariista Ilaahay aanan la kulmaynin, aanan ka rajo qabin unbaa nacladda iyaa la nacladi karaa oo nacladda loo quuraa oo nacladdu ay ku dhacaysaa. Allah cadaabka kugu fogeeyo wey nacladda macnaheedu. Can Abi Hurayrata wuxuu yihi radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: ittaqu laacinayni, labadii maaragtay licaanka keenaysay maaragtay ka cabsada waa leenahay. Maxay tahay? Alladii qofkii wey yatakhallaa, qofka maaragtay nacladda ay ku dhacayso, alladii shaqsigii weeyaan yatakhallaa ku qaali noqonhaya oo u banbaxaya fii ariiqi annaasi, dadku dadka jidka ee dadku ku lugeynayaan oo ay marihayaan, amaa gaadiid ha ku mareen amaa lug ha ku mareen, oo amaa dillihim, meeshay hargeli jireen, geedashay harsan jireen. Ilaa waagii hore geedasha harkooda yaa darin iyo maqaariya intii la dhigto ayaa la hargeli jiray. Geedasha ee dadku ay harsanhayaan oo ay qoraxda ay kaga gabanhayaan oo ay hoos hargalihayaan, ama duur ha ku oolaad ama xaafadda dhexdeeda iyo waddada ee dadku ay ku lugeynayaan oo ay marihayaan, labadaa maaragtay ee maaragtay ka ilaaliya inaad ku kaadisaan ama aad ku saxarootaan, iska ilaaliya. Haddii kale naclad ayaa idinku dhacayso, naclad baa idinku dhacayso, iyaad munaasab u noqonaysaa, ehel u noqonaysaan. Ha ittaquu, ka cabsada oo iska ilaaliya, ka fogaada, iska jira allah cineeni, labadii maaragtay licaanka iyo maaragtay aad ku mudanayseen oo idinku waajibinaysay iska ilaaliya. Alladii kii weeye qofka naclad ay ku dhacaysa yatakhallaa ku qaali noqonaya fii ariiqi innaas, dadka jidkiisa, dariiqaya dadku marahayaan, ku dhex kaadina ama ku dhex saxaroonaya oo ama labadaba isugu daray, oo dillihi meesha ay hargalihayaan. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Xadiidkana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Abi Daa'uud can Mucaad, xadiis umaadne Mucaad ibnu Jabal uu ka wariyey, uu wariyey iyo walmawaaridi, meelaha maaragtay biyaha laga dhaansaday, sida maaragtay balliyaalka, ceelasha, waraha ee biyuhu ee jiifaan meesha ayada. Walmawaaridi waxaa kaloo lagu fasiraa kanaal ee biyuhu ay soo qaadihayaan, biyaha kanaalka jidka ee biyuhu ay soo marhayaan oo ceelka iyo warta iyo u keenahaya oo lasoo jeexay oo biyuhu ay soo raacahayaan, sida lega oo kaleeta, kanaalka kaa asaga ana waddadii ee biyuhu ee warta ama ceelka ay u soo marhayeen way u soo qaadihayeen, meesha ayada ana hayaana lagu kaadin, yaa lagu saxaroonin. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Abu Daa'uud can Mucaad, xadiid Mucaad ibnu Jabal laga wariyey radia allaahu canhu, iyo walmawaarida. Waxaad kaloo ka fogaadaan ee maarata meelaha ee biyaha laga soo dhaansado laga cabo ama ee biyuhu ee maraan. Wa lafdu, lafdigiisa wuxuu ahaa: ittaqu lmalaacina, malaacinta, meelaha nacladda maaragtay munaasib iyo ehel idinka dhigaysay iska jira oo iska ilaaliya. Athalathati ee saddexdaad, albaraasu u banbixid weeye filmawaaridi, meelaha maaragtay biyuhu ee soo maraan oo keliga oo kanaalka waa kow. Wa qaaricati ariiq, meelaha ee maaragtay dadku ee jidka ee dadku ku lugeeyaan oo cagtoodu ee ku dhacdo oo ay ku lugeeyaan waa labo. Wadilli, meelaha ee harsadaan, geedasha ee harsadaan oo ay ku hoos sheekeystaan ama ay wax ku hoos akhristaan, haa asaga maad iska ilaaliya.
Laakiinse haddii meeshii fadhi ku dirir iyo maxaa quraayi daroogi iyo jaad iyo turub iyo khamaar iyo fadhi ku dirir iyo qashin ee tahay, markaa xaq bay u leeyihiin in laga najaaseeyo see meesha uga cararaan oo laga wasaqeeyo, markaa xaq bay u leeyihiin. Laakiin meel ay ku cibaadaysanayaan amaa sheekayska mubaax amaa wanaag laysku fara, Ilahay waxan uu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas waman yafcal dhalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay waa inuu leeyahay haa maaragtay dadku waxay ku sheekeystaan amaa macruuf amaa sadaqo amaa islaax, saddexdaa weeyaan waxay ka sheekeysan karaan oo u bannaan. Haddii kale miya, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidkaas aayadda fasiraayo ee maxaa quray amaa khayr qofku ha ku hadlo amaa afkiisa ha soomo, afka ha xidhno, gaab ha saarto. Maanta oo dhan halkaabaan annagoo reer hebel, annagoo halkaa ka baxnay, kaasaa idinku samaynayna, kanaan ahayn kan waxa weeyaan ma waa maaragtay waa maalaa yacni qurun iyo wasaq weeyaan iyo waqti lumis. Waxaana waa la isku waa la xisaabtamahayaa, waa wax la isxisaabahaya weeyaan, sidaa la iskuma dhaafahayo. Haa, marka meelaha ee geedasha ee dadku ay harsanhayaan oo geedasha ay harsanhayaan harkoodana inaanan laga wasaqaynin, jidka ay dadku isu marihayaan oo ay ka darandoonihayaan, iyo meelaha biyaha kanaalka ee biyuhu ay marihayaan ama meelaha ay biyuhu ay ku xaraysan sida baraagta iyo maxaa ku idhahaya ceelka iyo warta iyo warka meelahaasoo kaleeta, inta saddexdaa meeloodba iska ilaaliya wey. Wali Axmed can Ibni Cabbaas waxaa ka sugnaan xadiidka asigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, saxiix weeya xadiidka asigana waa xadiis oo saxiix. Sheekh Albaanina uu maartay saxiix yahay, qaala waa xasan, laakiinse inuu xasan yahay ayaa maaragtay ayaa xoog badan. Wali Axmed can Ibni Cabbaas radia allaahu canhu asiga aabbihibe ow naqci lmaa'i, meelaha ee biyuhu ee galaan oo biyo galeen biyuhu ee fadhiistaan, waa ceelashii iyo baraagtii iyo weeyaan. Wa fiihimaa labada riwaayadoodba ee maaragtay kan Axmed uu wariyey iyo kii Abi Daa'uud uu wariyey labadaba dacfun, dacfi baa ku jira ayuu leeyahay sheekhu Xaafid Ibnu Xajar, laakiin dacfi kuma jira, labadaba waa xasan weeyaan labada xadiisba, kii Abi Daa'uud uu soo saaray Mucaad iyo maxaa ku idhaayey midkan kaleeto ee maaragtay labaduba ee maaragtay waa laba xadiis oo Axmed uu soo saaray oo Cabdullahi ibn Cabbaas laga wariyey, labaduba waa xasan weeyaan, waa darajada labaad ee saxiixa xigta weeyaan, labada waa sax weeyaan. Haa, saas weeyaan, waa xasan weeyaan, wax dacfiya ma jiraan. Wa akhraja Tabraani wuxuu soo saaray annahya reebid can qadaa'i alxaajaati, xaajooyinka in lagu guto taxta alashjaari almuhmarat, geedasha midhaha bixiyo oo timaarta bixiyo, sida timirta iyo canabka iyo zabiibka iyo zaytuunka iyo kuwa ayaga babayga iyo liinta iyo yaa timaar la yidhaah. Timaar haddii la yidhaah timirta iyo kuwaasaa timaar la yidhaah. Waxyaalaha kale ee geedkaaf zarci baa la yidhaah, timaar lama yidhaah. Akhraja Tabraani wuxuu soo saaray can qadaa'i alxaajaati, xaajooyinka in lagu fushado oo lagu guto taxta alashjaari, geedashii hoostooda, dhirtii hoosteeda, almuhmirati ee timaarta bixinaysay, kaa asaga waa leenahay, iyo wadafati nahri, biyaha maalneed qarkiisa, wadafati nahri, wadafati nahri ee jamba nahri, dacfigaa waa jambi weeyaan, ama xaafatu nahri ama jambi nahri, waa webiga jirjirkiisa qarkiisa yaa in lagu kaadiga kaa asigana ama qalaab xaaja lagu gudna webigii ajaari ee socday, min xadiidi Ibni Cumar xaal uu ka mid yahay bisanadi daciif, kan waa daciif weeyaan. Geedasha miraha bixiyo oo maxaa yeelay miraha ayaga hadhow dad baa laga yaaba markay soo dhacaan inay dhulka ka gurubsadaan oo ay cunaan, oo marka shay najaaso ah oo kaadiya saxaro ku dhex daatay inay dadkii ka gurubsadaan ama xayawaankii kaleba ee cunaan oo jiri iyo cudur iyo wixii ay ka qadaan ama oo wixii u baahan urtaa iyo wasaqda ay uga cararaan, ama dadkiiba ay gurtaan oo shay najaaso ah ee markaa ay cunaan oo dhibaata ay uga imaadno. See taas u dhicin geedasha miraha leh oo miruhu ay ka soo daadanaya, timaartu ay ka soo daadanayso oo hoostooda laga guranayo, mirihii ka soo daadatay, timaartii ka soo daadatay in lagu hoos saxaroodo ama lagu hoos kaajo wuu reebay. Xadiidka macnihiisu waa sax weye, laakiin lafsi ahaan sanad ahaan uu daciif yahay, daciif weye xadiidka. Akhrajahu Tabraani wuxuu soo saaray, akhrajahu Tabraani annahya reebid iyo diidmo can qadaa'i alxaajati, xaajada in la guto taxta alashjaari, dhirtii hoosteeda, geedashii hoostooda, geedashii almuhmirati Ee timaarta miraha dhalihaya oo timaarta bixinayay hoostooda in qadaa xaajo lagu guto, iyo wadafati nahri, webiga jirjirkiisa qarkiisa, webigii aljaari ee durdurihaya ee socday. Min xadiidi waa kii socda dhilaya kii jiifay waa baabu owla weeye. Min xadiidi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, xadiiska xaaluu ka mid yahay, bisanada daciif uu ku soo saaray, waana daciif weeye xadiisku. Wa can Jaabir radia allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi qaala, Jaabir wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: idaa taqawada markuu saxaroodo, idaa taqawada markay saxaroonayaan, alrajulaani labada qof, waa laba shaksi baa laga wada, qasabaa laba nin in laga wado. Idaa taqawadna markay saxaroonhayaan, qadaa xaaje ay gudanhayaan, alrajulaani labada qof, falyatawaaraa, ha iska astur, ha iska qariyo, cawradiisa ha ka qarsado, kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadii qofa, can saaxibihi saaxiibkiisa cawradiisa yuuna tusin. Muuqaal ahaan haba isu muuqdeen yaana laakiin cawradooda yeena is arkin, yeena is cawro arkin oo cawradooda ha kala qarsadeen. Laba qof haddee maaragtay meel isu dhow ee maarata qadaawu xaaje ee ku gudanayaan, laakiin reer baadiyo waxaa caadi ba weyn ayagoo odayaal oo 50 jiraan, 60 jiraan, 40 jiraan intay dharka iska dhigaan ayay webiga wada dabaalanayaan, xataa kastuumiya waxba ma qabaan, ama maaragtay warta wada galihayaan, caadi bay u tahay reer baadiyaha. Maaragtay waxaa laakiin dee diin xumi iyo caqiida xumi iyo jaahilnimo baa u geenayso, yaa u geenaysa. Idaa taqawada hadday saxaroonayaan alrajulaani laba qof amaa laba nin amaa laba dumara amaa maaragtay saas, falyatawaaraa, ha iskala astureen, ha iskala qariyeen cawradooda, yeena maaragtay yeena is cawro arkin. Kullu waaxidin mid kasto minhumaa midka kale cawradiisa ha ka qarsado, ha ka ded can saaxibihi saaxiibkiisa. Walaa yataxadathaani, yeena sheekaysanina intii meesha ayada la taagan yahay amaa la fadhiyo, yaana maarata hadduu raba derbiba ha u dhexeeye maarata laga yaabaa hadda maarata dadka badankooda masquusha ayagoo ku jiro maarata midba midka kale uu kor fadhiyo inaa sidaa lagu sheekaysto, ama laba yurin oo isku garab yaal taanida lagu kaadinhayo oo haddana la sheekaysanayo, taa ayada lama mamnuuc weeyaan. Sharcigana wuu noo diiday, nahyigana ku soo arooray, qofkii intay ku xadgudbana maarata ciqaabkeeduu yeelanaya. Walaa yataxadathaa, yeena sheekaysanin, afkana yeena ka sheekaysanin intay meeshaa ay ku jiraan, arrintaa ay ku guda jiraan. Fa ina Allaha ilaahey yamqatu, waa u carooday, waa u carooday, waa u dhirfay, waa u xanaaqay, calaa daalik arrinkaa asaga ah wuu ka xanaaqay. Dee qofku ilaahay u carooday dee wax maarata cadaab u dhiman ma jiro, cadaab u muteysan dee hadduuna ilaahay markaa uga tooba keenin, ka qoomamoonin, ka shallaayin, cadaab iyuu maartay ehel u yahay. Ina allaha, fa ina Allaha eebba alle yamqutu uu u caroonayaa calaa daalik arrintaa owgeed ee maarata maa cawradoodii kala qarsan waayeen ee maaragtay ama ayaga oo meeshii maaragtay fadhiya amaa taagan ee sheekaysanayaan, nijaasada ay qurunka ayaga oo kor taagan ama kor fadhiyo daraaddeed buu Alla ugu caroonayaa. Carada ilaahayna dee cadaab baa ka ratimihayo. Rawaahu Axmed baa soo saaray xadiidka, wa saxaahu Ibnu Sakanna uu saxiix yeelay, wa Ibnu Qataana uu saxiix yeelay, wa huwa macluulun baa leedahay, waa macluul buu leeyahay, laakiin xadiidku macluul ma ahaye, xadiidku waa saxiix weeyaan, saxiix weeya xadiidkan isaga ah waa saxiixa, oo waxaa leeyahay wax cilada oo ku jirto male, xadiidku saxiix weeyaan. Sheekh Albaanina qaalin uu maaragtay ayuu ku duugay saxiixnimadiisa. Wa can Abi Qataada radia allaahu canhu, Abu Qataada Xaaris ibnu Ribciy weeyaan, qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: laa yamasana yuuna taabanin, gacanta yuuna ku taa axadukum midkiin dakarahu xubinkiisa taranka ah, waa meesha kaadidu ka imaanaysa ee maaragtay biyamiini gacantiisa midigta yuuna ku qabanin, yuuna ku taabanin, yuu ku taabanin baadine. Qabashadii waa baabu owla, way ka sii daran tahay haddii taabashadiiba la diiday. Laa ama qadaau xaajo ha ku jiro ama qadaau xaajo yuuna ku jirin, mar kastaba waa mutlaqa wey, waa itlaaq weeye. Laa yamasana yuuna taabanin oo taabanin oo taabanin. Laamu nafyi iyo laamu nahyi iyo waxaa la isugu daray nuunu tawkiid. Axadukum midkiin dakarahu xubin tarmeedkiisa, xubinkiisa taranka, biyamiini gacantiisa midigta yuuna ku taabani. Walxaal huwa asaga waa leedahay yabuulu uu kaajahaya, laakiin xadiidkan kaadi markuu kaajahaya ayuu ku qayday kaadiya kaadi la'aanba mar kastaba. Walaa yatamasax yuuna isaga tirtirin oo isaga masaxin min alkhalaa'i, khalada maardhaya qadaa'u xaajihi iyo meeshii masquushi iyo kortagii markuu joogana biyamiinihi gacantiisa midigta ah Yuuna najaasada hadday saxarada tahay iyo hadday kaadi tahay oo maaragtay hadduu ku dhaqan, hadduu iskaga dhaqayo iyo hadduu xaashi iyo dhagax iyo geed iyo isaga tirtiri iyo hadduu biyo isaga dhaqigo, gacantiisa midigta yuuna u isticmaalin. Labadaa meelood gacantiisa midigta ah yuuna u isticmaalin. Walaa yatamasax, yuuna isaga masaxin, yuuna isaga tirtirin, yuuna isaga nadiifinin min alkhalaa'i masquush iyo meesha kortagga ah biyamiini gacantiisa midigta yuuna u adeegsanin, u isticmaalin. Ayib. Walaa yatanafas, yuuna neefsanin, yuu ku neef baxsanin fil inaa'i weelka, weelkuu wax ku cabihaya ama wax ku cunihaya yuu ku dhex neefsanin. Muttafaqu calayh. Walafdu lilmuslim, xadiidka lafdigiisa macnaha Muslim iyo Bukhaari waa qalinka ku wada duuga, isku raacay oo isku waafaqay iyo laakiin xagga lafdiga waxaa isku soo dubariday oo qoray Imaamu Muslim. Muslim iyuu gaar u yahay xadiidka lafdigiisa. Weelkana waxaa la yidhi yuuna maaragtay, maxaa yeelay gacanta midigta ah dadkaad ku salaamaysaa, waxbaad ku cunaysaa, lama ogola marka shay najaasi iyo shay wasaq iyo shay qurun iyo gacantaada midigta ah inaad u isticmaashay. Allaahuma inay daruura keento oo bidixdii ee meesha ka maqan tahay oo bidixdii ee go'an tahay oo ama dhaawac uu ku yaal, markaa ma adaruuratu tubiixu maxduuraad weeyaane. Marka ayada dee waa qasab ee maaragtay duruuftaa kaa maaramsii waay. Markaana waxaa leeyahay dadka qaarkood faashad iyo galoofs iyo waxa isticmaaleen ee gacantii oo khalli oo sideeda ah yuuna maaragtay wax uurha isaga dhiga kor mare iyo faashad iyo wax iyo isaga duuduubo maaragtay haddii ee daruuro ee noqoto midigta inuu isticmaalo ee noqoto oo bidixdii meesha ee ka maqantay gacantii bidixda. Weelkan ayuu ku dhex neefsanin baa layidhi. Weelka uu wax ku cabahaya neeftu markay qabato intuu qurquriyo yuuna ku dhex neefsan oo neeftiisa intay meesha ku baxdo waxaa laga yaabaa weel neeftii uu bannaan u neefsan lahaa, xoog uu u neefsan lahaa oo jirkiisa ka soo bixi lahayd, weelkii baa ku soo celin oo markaa inay jirkiisa iyo feerihiisa iyo wixigiisa sababadiisa inay wax gaarsiiso neeftaasee uu weelka ku dhex neefsaday ee dib ugu laabat ayaa dhici kartaa la leeyahay oo caafimaad ahaan bay u fiicneen. Ama may markuu ku dhex neefsada inay sanka ama afka ama maanta uuba jiran yahay oo qofkii hambadaadi iyo wixii aad soo reebtay rajo ka qaboo cabbi lahaa cudur uu ka qaado hambadaadii wixii aad soo reebtay. Adi waxyaalo badan ayaa maaragtay ka hortag lagu sameynhayaa oo maaragtay laga dig maaragtay yaa looga digahayaa. Ilaa shareecadu waxay dhaafto male dhan kastaba maaragtay wixii dadka maslaxa iyo khayr ugu jiro wax ay dhaaftay male, waxay dhaafto ay reebtay male. Annaga laakiin u jeedin oo aan ku kalsooneen oo anaan aaminsaneen oo anaan rumaysneen oo aanaan ku qanacsaneen, afkaasaan ka sheeganayna. Af maa marka yaa nafci yeelanaya oo wax lagu helhayaa meesha baraatisiya ku dhaqan baa la rabaa. Can Abi Qataada radia allaahu canhu, Abuu Qataada qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: laa yamasanna yuuna taabanin oo taabanin axadukum midkiin dakarahu duburkiina waa lamide meesha saxaradu ka soo baxaysay xubinkiisa taranka ah yuuna taabanin biyamiinihi, sabab ujeeddaduu raba ujeeddo kastaba ha ahaatee marna yuuna taabanin, yuuna taabanin biyamiinihi gacantiisa midigta yuu ku taabanin. Taabashaadii la diiday qabashadiina way ka sii xag jirtaa. Wahuwa asagu yabuulu uu kaajahay. Walaa yatamasax yuuna masaxin min alkhalaa'i masquusha iyo kortagka iyo xamaamka biyamiini gacantiisa midigtaa yuuna isaga masaxin oo isaga tirtirin oo isaga dhaqin najaasadii. Walaa yatanafas yuuna ku neefsanin fil inaa'i weelka uu wax ku cabayan yuu ku dhex neefsanin. Muttafaqu calayh. Bannaanka maanta afka ha uga saaro, ha ka sii jeesto oo weelka afkiisa ha ka weeciyo oo saa ha ku neefsado, ha ku soo ceshto haddana. Walafdu limuslim buu sugnaaday. Can Salmaan waxaa laga wariy radia allaahu canhu qaala Salmaan wuxuu yidhi: laqad nahaanaa rasuul ilaahay baa naga reebay sala allahu calayh wasalam an nastaqbila alqibla, qiblada inaan u sii jeesanno, nastaqbila alqibla, qiblada inaan la aadno oo aan la abbaarno, aan ula qasanno, ula jeesanno biqaa'idi saxaro oo bawlinkaadi markaan kaa jeedno ama aan saxaroonayna inaan xagga qiblada aan wejiga aan siino oo aan aadinno nabigu uu naga reebay. Oo ama an nastanji inaan ku istinjoonno oo aan isku nadiifinno bilyamiini gacanta midigta ah najaasada inaan isaga tirtirno ama isaga dhaqno. Oo ama an nastanji inaan ku istinjoonno biaqalla wax ka yar min halaathati axjaarin dhagaxaan oo saddex wax ka yar inaan ku istinjoonno. Oo an nastanji inaan ku istinjoonno birajiicin mid ka soo laabtay birajiicin saxaro. Rajiic waxaa loo yidhi kii baag ab sameeye oo soo laabtay oo maxaa weeyaan markii hore soo bannaan ayaa xayawaankan yaa la cunay. Haa, Yaa la cunay, calooshuu galay, haddana mar labaad buu bannaanka u soo baxay isagoo saxara. Markuu haddaa cunahaye daahir buu ahaa, caloosha markuu galay ayuu najaasoobay. Caleenta iyo cooskaas daahir bay ahaayeen. Markuu xoolihii uu cunay oo calooshii xoolaha uu galay, hadhow markuu dabada ka soo baxa uu najaasoobay, calooshaas ayuu ku dhex najaasoobay. Dee xikmadda iyo waxa najaas alcilmu cinda Allahi, Ilaaha garanaya. Shayka markii hore caloosha uu galayna daahir buu ahaa. Dadkan wuxuu cunaya biyaha uu cabahaya miyuu kaadinayaa? Sooma biyuhu daahir bay ahaayeen. Hadhow markay soo baxayaana najaasay noqdeen. Wuxuu cunay daahir bay ahay markuu cunahaya, haddana markuu soo baxayo oo gadaal ka soo baxayo waa uu najaasoobay. Ha ha see ku dhacni iyo aan ogaani iyo hool noo taal ma ah, hool laguu dirsade ma ah. Inaad ogaatmo daahirkeeda ku tag oo rumee, sideedaa ku rumee oo ku raac oo ugu dhaqam oo u caqiidi, saasaa la rabaa. Sheeke iyo hadal iyo maxay ku dhacday iyo aan ogaani iyo halkay ka baxday iyo bal raadini iyo maya, hool kuu taal ma ah, hool noo taal ma ah. Can Salmaan radia allaahu canhu qaala: laqad nahaanaa rasuul rasuulka Ilaahay baa naga reebay sal alla alay wasalam an nastaqbila alqibla, qiblada inaan qaabilno, biqaa'iqin saxaro oo bawlin kaadi, wa an nastanji inaan istinjoonno bilyamiini gacanta midig inaan wax isaga tirtirno ama wax isaga dhaqno, oo an nastanji inaan istinjoonno biaqala wax ka yar min halaathati axjaarin dastabri. Istibraa la yidhaah xaashida iyo dhagaxaya haddii wax laysaga tirtirayo istinjaa, laakiin badanaa waxaa loo isticmaala biya markii wax laysaga dhaqay. Oo an nastanji inaan istinjoonno biaqala wax ka yar min halaathati axjaarin saddex dhagax, oo an nastanji inaan istinjoonno birajiicin mid soo baxay saxaro, birajiicin saxaro oo amaa cadmin laf. Rawaahu Muslim baa xadiis soo saaray, saxiix weeyaan. Saddex dhagax Shaaficadu waxay dhihi jirtay hal dhagax oo saddex geesood sida sambuuska oo kale. Sambuusku meeqa gees buu leeyahy? Waa saddex geesood. Haa, hal dhagax oo saddex geesood oo saddex gees leh sida sambuuska oo kale u samaysan waa lagu istinjoon karaa hadba gees, nijaasa waa laisaga tirtiri karaa iyay yidhaahdaan. Laakiin xadiiska saddex dhagax buu yidhi oo kala gooni. Haa, waa inaad kaadin ama saxarada aad isaga tirtirtaa saddex dhagax, laba inaaf ma ah, hal inaaf ma ah, saddex ugu yaraan. Haddee saddex daahir u noqon waayaan ilaa shan baad wadaysaa, shan haddee daahir u noqon waayaan ilaa toddoba. Tiro isdheer baa la rabaa, tiro isdheeraa la rabaa oo kiisa oo kala dheer. Biaqala wax ka yar min halaathati axjaarin saddex dhagax wax ka yar inaanaan ku istijoonin buuna amray. Wa ana sajiya inaan ku istijoonnuu noo diiday biaqala wax ka yar min halaathati axjaarin, oo ana sajiya inaan ku istijoonno birajiici saxaro, xoolaha saxaradooda, xoolaha ka aan hilibkiisa la cunin sida dameeraha iyo xayawaanada kale ee duur ku jiri iyo waaba najaasa saxaradooda iyo kaadidooda. Imaa xoolaha hilibkooda la cuna, ariga iyo geeda iyo lo'da xaarkooda iyo kaadidooda labaduba hayay sharifsan yihin. Maxay yihiin geeda iyo lo'da iyo ariga iyo geeda iyo lo'da saxaradooda iyo kaadidooda ka waran? Kaadida lo'da iyo kaadida geeda iyo ariga ma nijaasa soo daahir? Kaadida geeda 20kiisa ardaynimadaani maxaa soonkaa kaa reeyay miya? Kaadida geeda iyo kaadida ariga iyo xaarkooda iyo saddex hilibkooda iyo caanahooda la isticmaalo daahir weeye, walaa kaadidooda walaa saxaradooda kulli waa daahir weeye, najaasa maa. Sharcigaana yidhi annaga George mana wixii layidhi Ilaahay una rasuul inaanu fulino weeyaan. Hadal ilaa birajiicin saxarada inaan ku istinjoonno oo wax isaga tirtirno saxarada xoolaha hilibkooda la cunay iyo caanahooda, oo cadmin amaa laftooda hilibka laga cunay oo qalalay. Waxaa loo diidaana leeyahay walaalaheen oo jimanka mu'miniinta ah, jimanka ila inama almu'minuuna ikhwa oo lama odhanin bani aadamkii keli ma aha, Jimanka mu'miniintana waa walaalaheen, kuwana muslimiinta waa walaalaheen, maca bani aadamka qudhigiisa walaalaan nahay. Insaankii laguma qaydi, Ilaahay kuma qaydi. Rasuulkuna almuslim aqul muslim markuu leeyahay keliha u qaadanin bani aadamka, jinkii muslimka ah waa walaalkeen, gabadhii muslimadnaheeda jinkeeda waa walaashan, jinkii mu'minka ah waa walaalkeen. Markii jinka mu'minka ah markaan annagu cunnoo lafta aan tuurno, iyuu Ilaahay hilib u saaraya, ayaguna gadaasheen bay laftaa hilibka cunaya, ana annagu u jeedin. Xoolaha annaga saxaradoodana jimanka walaalaheen ee mu'miniinta ee muslimiinta xoolahooda ayaa calaf looga dhigayaa zaad. Ya wax isu diidaya maaha haddee laba muslim iyo haddee waxay oo la awoodo laba aadba arkaysa oo ay suurtagal ee tahay, ee wax kuu diidahaya male, wax kuu diidahaya male. Laakiin in la arka yaa ayaa weyna arkaya sida malaa'igta oo kale wey. Laakiin hadday suurad bani aadam la yimaadaan waa la arkaya, laakiin adiga uma garanayso markaa ma haddee jinnimo uma garanayso, ma garanayso, ayaga way ku arkayaan. Malaa'igna waa waynala jooga haddaba, qof ay la joogin male, laba malag mana u jeedin. Saas weeyaan. Oo cadmin amaa laftana walaalaha mu'miniinta ee jinka ah ayaa hilib loo saaray inaan ka wasaqayno oo ka qurmino lama doonahay. Adiga ma rabti raashinkaaga in lagaa wasaqeeyo. Xoolaha naga xaarkoodana jimanka xoolahooda ayaa calaf looga dhigaya, daaq iyo cunto looga dhigaya, in laga wasaqeeyo lama rabo. Saas way ujeedadu. Rawaahu Muslim. Walisabcati waxaa u sugnaa, xadiidku saxiix weeyaan, Imaamu Muslim baana soo saaray, waana saxiix wey. Walisabcati toddobadii waxaa u sugnaatay Bukhaari iyo Muslim, Abi Daawuud, Turmudi, Nisaa, Ibnu Maajah iyo Axmed. Can Ayuub Alansaari, can Abi Ayuub. Marka xadiidkii hore ka soo mooda waxaa weeyaan intaana ka bixin, yacni qiblada waxaa la yidhaha haddii masquulahan oo kale la isticmaalahay nahyan kuma jiro, waa markii meel bannaan oo ama xagga qiblada geedna kaa xigi, godna kaa xigi, buurna kaa xigi, derbina kaa xigi. Laakiin xamaamkan masquusha haddan kalle ee dhisan dhibaato male, qiblada waana loo jeesan karaa, dhabarkana waa loo duwi karaa. Adoo saxariga kaadi u fadhiyo dhabarkana waad u duwi kartaa, wejigana waad aadin kartaa. Markii godaha masquusha lagu jiro. Qaarna waxay leeyahay xadiidka daahirkiisaa qabsanaynaa oo masquul iyo masquul la'aan lama aadi karo, lama aadi karo ayay leeyihin. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Haddii daahirka
Meel Kacbada ku toosan ma la ogabe.
Annaga ma meel baa haysana? Annaga diin waa sheegana mooy, ma annagaa diin ku dhaqamno oo diin rumaysan, diin aan rumaysan oo aan waa la sheegayaa, waa la sheegayaa, horaa looga soconayaa mooye. Yaa raacay, yaa raacay? Dhibkan ma imaadeen iyo culeyskan iyo mashaqadan iyo waxaan oo dhan ma dhaceen haddii diin la raacayo, diin la rumaysan yahay oo diin lagu dhaqmaye. Waa la iska sheeganaya, waan u dhalanaa la leeyahay, u dhalasho miyaa diintu? Rawaahu Muslim. Wali sabcad toddobadii can Abi Ayuubin ayaa falaa tastaqbilu lqibla, qiblada ha u jeesanina, walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha u duwina, mana u jeesan kartaan, biqaa'idi saxaro, idinkoo saxaroonay oo bowlin kaajahay, walaakina shariquu, bari u jeesta, qorax ka soo bax, oo qaribuu, ama qoraxu dhac, labadaa suubiya. Markaad kaa jeesaan ama saxaroonaysaan, meesha qoraxda ku soo baxda la aado, una jeesto, ama qoraxda ee u dhacdo. Kacbadu ama waa inay maal ama bidix kaa jirta ama midig, garabkaada midigta waa inay ku aadan ama garabkaaga bidixta. Ha, saasaana ama masquul iyo masquul la'aan. Laakiin hadday isqabtaan masquushii baaba xoogaha waxbaa idin dhexeeye iyaaro, laakiin meel bannaan oo duur ah haddaad waxan ku samaynaysid maya. Qolma qof baa waxaa la arkay isagoo taagan oo kor u kaajahay, war maxaa dhacaalaya? Duul culimo wareerisaan nahay ma xagga u kaadin, xagga u jeesan, xagga u jeesan baa la yidhi oo kaas. Marka ma jirta, ardullaahi waasica weeyaan. Haa, ma ama qoraxu dhac waa qofkii marka koonfur ka jira Kacbada ama waqooyi ka jira, shimaal ka jira, nood ka jira weeyaan. Qofkana leeyahay ee maarata qoraxu dhac, qorax ka soo baxa u jeesoo dhabarka u dow, hawla soo jeesani. Shariquu oo qaribuu. Xadiidkana waxaa weeyaan waa xadiid oo saxiix oo Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Abi Daawuud iyo Turmudi iyo ee soo saareen, saxiix weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha, umuna Caaisha, qaalad waxay tiri Caaisho: ina anabiya sala allahu alayh wasalam suubanuhu qaala wuxuu yidhi: man ataa qofkii aado kor tago alqaa'ida meesha uu ku saxaroonayo, qalaaw xaajaha uu ku gudanayo, dantiisa uu ku fushanayo, falyastatir ha is asturo, astur ha la yimaado, ha is asturo. Oo maaragtay meel bannaan oo duur ah cawradiisa yaa la arkin, tana qibli iyo wax ama ahayn iyo cawradiisa dadka ha ka asturo. Man ataa qofkii yimaado oo taga alqaa'ida meeshii qaa'idka qadaa xaajaha, qaa'idka waxa qofka ka soo bixina waa la yidhaah, meesha la dhigahayana waa la yidhaah oo looga tegay, ama goda aad ama meel bannaan ha ahaatee lagu ridahay, waxa kaa soo baxay looga tegay. Man ataa qofkii taga yimaado alqaa'ida meesha saxarada qaa'id qadaa xaajaha uu ku gudanayay, kaadiya saxara waxay tahay, falyastatir ha is asturo, dadka maaragtay cawradiisa ha ka asturto, ha ka qarsado, ha ka daboosho, ha ka deto. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, laakiin xadiidkan isaga waa xadiid oo daciifa weeyaan. Laba raawi oo majhuula oo aan la garanaynin hiqadooda iyo hiqa la'aantooda ayaa ku jiraana leey, sidaa daraaddeed uu xadiidku daciif weeyaan sanada lafsan, laakiinse macno ahaan xadiiskii hore oo cawrada ha kala qarsadeen yeena ku kor sheekeysana aanu soo marray ayay macnaha iska waafaqsanyo, macnaha uu sheegay xagga macnaha sax buu ka yahay oo uu ka saxsan yahay lafdigu, laakiinse iyo sanadku iyuu wuxuu ka yahay dacfi kaga jiraa. Wa can Caaisha radia allahu canha ana nabiy sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa kharaja markuu soo baxa min alqaa'idi saxarada, markuu ka soo baxa meesha qaa'idka godka uu ku saxaroo uu qalaaw xaajaha uu ku fushaday dariisa uu ku soo dhammayst, qaala wuxuu dhihi jiray: gufraanak. Intaan buu odhanaya qofka: gufraanak, ilaahw dhaafidaada, saamixiddaada, cafiskaaga, dhaafidaada. Haddii wax loo qadarana waxaa la odhanayaa: atlubu gufraanak, ilaah waxaan codsanayaa oo dalbanayaa oo aan kaa codsanayaa dhaafidaada inaad ii dembi dhaaftid. Intaa aan dikrigaaga ka aamusnaa oo xamaamka aan ku jiray, ma intaa yar baan yidhi? Dad maantoo dhan waagu intuu baryey ilaa qoraxda ka dhacdo mara aan subxaana Allahi an ama Allahu akbar ama astaqfirullahi aan oran. Nabigana muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: fa innii astaqfirullahi fi lyawmi 70 maratan, riwaayad kale 100 mara oo daily, asagoo macsuum oo dembigiisii hore iyo dembi wadan lahayn oo laga dhaqay iyuu ku leeyahay 70 jeer ama 80 jeer iyaa maalin kasta iyaan dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah. Qof maanta oo dhan maalaa yacni iyo telefoon iyo bakti iyo laqwi iyo maalaa yacni iyo cantarafaqash iyo qabyaalad iyo xan iyo been iyo namiimo ka sheekeynaya, ka waran isagoo dhan muxuu yahay? Mar waa qurun iyo masquul socota weeye oo suurad bani aadam waa xaar socda wey, dad buu kuula egyahay, ha islaamna uu sheeganayaa. Ha mara astakfirullahi iyo aanan odhanayni, istikfaarsanayni, maantoo dhanna wixigaa dabaalanay, ku qubaysanay, ku baraafumay, ku catirsanay. Ha gufraanak intaa yaroo uu masquush ku jiro uu aamusnaa, dikriga uu ka aamusnaa 5-taa daqiiqo ama 10-kaa daqiiqo ugu badnaan ayuu leeyahay: Ilaahay intaa dikrigaaga aad ka aamusay oo weliba daruuro uu leeyahay ayuu leeyahay, Ilaahu ii dhaaf. Ama wix intaa meeshaa ku jira qalbigay ku soo dhacay oo xumaan oo amaamaha dee wix waan ku fikirahayay intaa aan meeshaan ku dhex aamusnaa qalbigay aan ku wareegeysanayay ee ama maskaxdayd, Ilaahay iyo daalaxa ii raacani, iga cafi oo iga saamax. Macnahaasay keenaysaa. Waa markuu ka sii baxay lugta midigtuuna markuu ka soo baxay masquusha ka soo saaraya. Qofkaa ku leeyahay waa aqoonyahan, waa mutacalim, waa kan master buu haystaa, digrii buu haystaa, 12 sanuu jaamacad heblaayo layidhaha ka soo baxay ugu qaansan, kaadida si lasiga dhaqa ma yaqaan, dharka si loo libisto ma yaqaan, guri si loo soo galo ma yaqaan, si ooga baxa. Markaasuu haddana aqoonyaan iyo wixii kuu sheeganaya. War dhar masaad u libisat ma taqaani oo seer u qoniya macnaha ii libisa waa kan libisan, kaa libis maaha, libisku kaas maaha, libiskii sharciga oo rasuulku ina faray ee ajira lagu helaaye oo nala amray oo nala baray yaa la rabaa mooy mid adiga aad iska samaysatay libis maaha, libis maaha.
Saa doonti uma libisanaysid, waxaa doontina ma libisanaysid. Akhrajahu alkhamsa, shantii baa soo saartay, waa Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja. Wa saxaahu alxaakim, Abu Xaatim baa ayaa saxiix yeel iyo walxaakim, Abu Xaatim iyo Xaakim yaa saxiix yeela xadiidkan. Waana runa, xadiidku waxa weeyaan saxiix weeyaan, waa saxiix, duruq badan buu yaa oo uu ku soo arooray. Wa can Ibni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu, nabigaa yimaaday, ka soo laabtay, min alqaa'idi, meesha qadaahu xaajaha xaggeeda ayuu ka soo laabtay. Fa amaranii, wuxuu i amray, an aatiyahu, inaan u keeno, hu oo nabiga, bihalaathati axjaarin, dhagaxaan oo saddex dhagax iisoo qabuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuudow. Fawajadtu, waxaan soo helooday, xajarayni, laba dhagax, walam ajid, ma aan helin, haalisa, mid saddexaad. Labaan soo helay, kii saddexaad ma aanan helin, dhagaxii saddexaad. Fa ataytu, waan ula imid, waxaa kaloo u keenay, birawsatin, saalo amaa saxaro amaa xaar qallalan. Fa akhadahumaa, nabigu uu qaatay labadii dhagax, wa alqaa, wuu iska tuuray, alrawsata, saaladii, digadii wuu iska tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: innahaa rijsun, tan waa najaaso weeye, qurun weye, saaladan aad ii keentay, saxaradan, digadan. Akhrajahu Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Wa zaada Axmed, wuxuu ziyaadi iyo wadaaraaqudni: i'tinii bigayriha, tu kale ii keen oo dhagax iyo wax kale ii keen, wax amaa geed may dhexdiisi iyo diirkiisi iyo may dhexdiisi iyo qori wax u ii keen wax kale. Marka digada waxaa la diga dameeraad bay riwaayaad kala caddeynaysa oo xaar dameeraad buu ahaa. Dameerana xaarkoodu waa najaaso, iyo kaadidoodii iyo xaarkooda dameeraha iyo waxaa hilibkiisa la cunayn oo dhan najaaso wey. Sidaa daraaddeed nesay najaaso ah laiskuma dahiri kara, asagaaba najaasee, ma najaasuu dahiri kara oo nadiifin kara? Waa maya wey. Wa can Ibni Mascuud radia allaahu canhu qaala: ata nabiyu, nabigaa yimaada, sal allahu alayh wasalam, min alqaa'iti, meeshii lagu saxaroonaya xaggeeduu ka yimaaday, ka soo jeestay, ka soo laabtay. Fa amaranii, wuxuu i faray, ii dirsaday, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u soo raadiyo oo najaasada uu isaga tirtiro, isaga qallajiyo, isaga nadiifiyo. Bihalaathati axjaar. Fawajadtu, waxaan u soo helay, xajarayni, laba dhagax, walam ajid, ma aanan helin, haalisa, mid saddexaad. Fa ataytuhu, waan u keenay, hu oo nabiga, birawthatin, digaan u keenay, saalo. Fa akhadahumaa, uu qaatay labadii digada ee labadii dhagax, wa alqaa, wuu iska gamay, wuu iska tuuray, alrawthata, digadii, saaladii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innahaa, saaladan, digadanu, rijsun, waa najaaso. Akhrajahu Bukhaari baa xadiis soo saar, xadiidkuna waa saxiix wey. Wa zaada Axmed, wuxuu ku daray oo ku ziyaadiyey, iyo wadaara qudni wa riwaayadii wariyeen: iitinii, ii keen, bigayriha, waxaan diga ahayn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: ina rasul sal alay wasalam nahaa, uu reebay, uu nahye, uu diiday, uu mamnuucay, an yustanjaa, in lagu istinjoodo, bicadmin, laf, aw roofti, digo, labadaabo. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahumaa, labadoodu, laa yutahiraani, wax ma tahiraan, laftiya digaduwa. Rawaahu Daaraaqudni waa wariye, wa saxaxahu Daaraaqudni, uuna saxiix yeel oo xadiidka saxiix ayuu ku dhiga, waana ru'a, xadiidku saxiix weeyaan, sanadkiisu waa saxiix wey. Labadan wax ma tahiraan, inay wax kugu sii, laftuna waa muraayad camal oo inay wax kugu sii tirtirta mooyaan. Digadana way burburaysaa, way qoyaysaa oo qoyaankii markii la dhaafsiya carro camalee, budo camalee, daqiiq camalee noqonaysaa oo na waa la yidhi sababta. Ama inahumaa ayada laa yutahiraan, laguma tahaaro qaad, oo sababta loogu tahaaro qaadanaya jimanka walaalaheena iyo laftana ayagaa cunaya, jimanka walaalaheenaa cunaya, digadana jimanka walaalahe xoolaha ee dhaqdaan ayaa calaf u tahay. Inta waa la yidhi marka laguma tahaaro qaadnuyna, kuwan looguma talagelin in lagu tahaaro qaad. Wa qaala humaa inahumaa, labadood, Laa yutahiraana, lagu tahaaro qaada maayo, laiskuma nadiifinay. Rawaahu Daara Qudni baa wariyey, wasaxaxu, wuuna saxiix yeelay xadiidka. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: istanzihu, iska fogeeya, ka fogaada, ka dheeraada, min albawli, kaadida, kaadida ka carara, ka fogaada. Fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaabu qabriga intiisa badan, waxyaalaha inta badan dadku ay cadaabka ee ku galaan, dadkaana waa dadka muslimiinta ee ahlu tawxiidka, maa bani aadam oo dhan maa gaalada tawxiid la'aan bay naarta u galayaane. Dad badan oo ahlu tawxiid ah oo laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullahi odhanayo waxay naarta ku muteystaan dembiyaalka ee naarta ku galaan waxaa ugu badan minhum min albowl, kaadida. Kaadida ayada hadday biyaha loo arkaa sidii gaaladii, gaalada u arka kaadidooda biyaha iska caadigoo la cabina ula mid tahay. Annagana hadda waa noocaas. Niman waaweyn oo 50 jir, 40 jir iyaad arkaysaa markay meelaha ka shaqaynaya, masquulaha gaalida gali, taagida ku kaadinaya, siibkiisa sarwaalku iska jiidanaya, hadhowna salaadii wuu kula soo galaya. Xaashi isagama tirtirin, biyo isagama dhaqin. Ka waran salaad gaani, salaaduu tukanaysaa u eg tahay, yuuse u tukanayaa, yuu ugu dhowaanayaa? Jin iyo shaytaan iyo ibliis buu midhaa ugu dhowaanaya oo ugu tukanaya, Ilaahay uma tukanaya. Qofaan daahir ahayn Ilaahay waxaan tahaaro la'aana Ilaahay waxba ma aqbalahay. Qofaan daahir ahayn wax cudurdaarna ilaahna ma jirto oo jaahil baan ahaa iyo cid ka yeelaysa qofka man. Weliba waqtiga adduunyada maanta la joogo Ilaahay wuu fududeeyey, sidii waagii hore maa loo lugeynayo, diinta la raasanayo oo loo qariibayo, loo gaajoonayo oo loo rafaadayo oo loo qariibayo maa. Adoo gaarigaaga, adoo gurigaaga jiif, adoo shaqadaada weer hooskaa taagan baad baran kartaa. Aaw ciddii ka faa'iidaysan leh haddeeba baraka la'aan ku dhacday oo diintii laga cararaya, cidna ee rabi. Energy baaba laga qaadayaaba diinta dhegeysigeeda iyo maqalkeeda dhigaha iyo kaaga soo dhici. Intaa yaroo hataa meesha aan ku dhaqanaynaaba dad badan energy ka qaadahayaano ilay waryaa maa laga dhaafa kitaabka meesha, ma waxa meesha lagu akrinaya maa laga dhaaf, isaga dhex sheekeysan oo aan fan isaga qaadano oo ee wadkaas wayba dhibaysaaba, energy baa laga qaadaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: istanzihuu, iska nadiifiya, iska dheereeya, iska jira, iska fogeeya, min albowli, kaadida, fa ina caamata cadaabi alqabri, laba cadaab baa jira, cadaabu alqabri iyo cadaabu naar. Qofkii qabriga lagu cadaabo naarta weynna qasab waa lagu cadaabahayaa. Qofkii cadaabu qabri ka badbaado, afartuu nabigu uu Ilaahay ka badanganay ayuu ka mid yahay. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar, wa min fitnati almaxyaai waalmamaat, ta saddexaad. Ta afraad, wa min fitnati almasiixi dajaal. Afartaasa ugu waaweyn wuxuu nabigu Ilaahay uu ka baryay inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ducada in lagu duceysan weye salaada aakharkeeda. Ducada sideedaba bacda salaad ma soo aroorin, daliil male. Amaa suufiyaad iyo dadkii hore kitaab gaablowga ahaa, imaam baa waa ka mudahaye, gacmaha loo horsanaya, aamiin. Noo ducee sheekho, imaamow noo ducee, aamiin. Meelay ku soo aroortay male diinta Islaam, yaa looga dayanhaya? Maadaa jeebkaaga kala soo baxay? Ducada intaa la salaam naqsanay ka hor baa la duceysanaya. Ad weli salaam naqsanay, halkaasay ducadu ku jirtaa. Bacda salaam ma jirto, meelay ku soo aroortay male. Labadii qof ee nabigu uu soo agmaray ayagoo la cadaabaya qabriga, waxaa ka mid ah nina namiim buu ahaa, dadku isku diri jiray, warku u kala qaadi jiray. Dad baaba hadda lacag iya ku sameeya sooma dabadiga u aado, application u dhigto, hadhowna waa sadaqaysan buu leeyahy, masaajid u duceeyaa la leeyahy, ka u duceynaya asaga isma dhaamaan. Ee maxaa ku idhaaye? Wa idaa waa rufyaan, waa nami annamaamu laa yadkhulu ljanna wuu yihi nabigu. Qofka rufyaanka ee jaajuuska janno ma galay. Qataanna waa la yidhaha. Iyo laba qabroodku ayaa labadaba la cadaabay, nabiga waa la maqashay, asxaabtii la socotayna waa laga qani, ma maqlayaan. Waa mucjizatu min mucjizat, waa calaamad min calaamati nubuwati wey. Labadii waa la cadaabay. Markaas buu laam qoyan ii soo gooye aan ku tallaa labada qabr, intuu kala jabiyo ku kala tallaal, intay qoyan yihiin ba Ilaahay istikfaar u weydiinaya inuu Ilaahay ka yara fududeeyo geedahaas laamahaas. Sababta loo cadaabay ma taqaana? Agtooda wax weyn kama aheen, laakiin Ilaahay agtiisa way ka weyneen. Dembi weyn ba Ilaahay agtiisa ka galay, laakiin ayaga agtooda mithqaalu darra xataa lama dhammeen.
Dembi umayna arkayni. Midna kaadida iskama ilaalin jirin buu yidhi, midna namiim buu ahaa, jaajuus, dadku isku diri jiray, warka u kala gudbin jiray, u kala qaadi jiray. Saasee maaragtay kana namiimnimaa loo cadaabihaya, kana kaadidu iska ilaalin jiray. Soomaalida wayba kuwa maahdaa oo kaftan iyo kaadi duldulkeeda iyaa naar lagu galaa bay yidhahdaan, way ku mamaahaan ahlu kitaab. Soomaalida mogta waxbay meelaha ka dhiga dhigayaan ahlu kitaab. Iska ilaaliya marka waxa ugu badan ee naarta lagu mutees lagu gala cadaabka waa kaadida wey. Min albawli waa leeyahay, istanzihu, iska ilaaliya, iska fogeeya, iska ilaaliya, iska hagaajiya, meel iskaga hubsada. Fa ina caamata cadaabi alqabri minhu min albawli iyaa ka ahaan. Rawaahu Daaraqudni. Xadiiskuna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa wey. Wacan Suraaqat ibni Maalik walixaakim waxaa u sugnaaday aktaru cadaabi alqabri, cadaabu qabriga waxa ugu badan ee lagu gala min albawli, kaadida xaggeeduu ka yimaaday. Waa kaadida inta badan ee cadaabu qabriga dadka loogu cadaabo, dembiyaalka ugu badan waa kaadida. Wa huwa saxiixu lisnaad, xadiidku waa saxiixu lisnaad, sax weeye. Sheekh Albani wuu saxiixiyey fi jaamic saqiir. Wacan Suraaqat ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: callamanaa, uuna baray rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay uuna baray fi lkhalaa'i, masquusha sida loo galo, loo isticmaalo, qalaa xaajaha sida loo guto, masquuli masquul la'aanba, an naqcuda, inaan fadhiisanuuna baray, cala alyusra, marka qalaa xaajaha gudadeeda lugta bidix inaan ku fadhiisano, wanansiba, inaan oogno oo taagno oo fidinno, aan taagno, alyumnaa, lugta midigtana inaan taagno, tan bidixtana aan cuskanno. Marka waa inuu marka dhinac qofku uu isu badiyo weeyaan oo lugta bidixtana maaragtay uu laabo. Wanansiba, aan oogno oo aan taagno, alyumna. Rawaahu lbayhaqi bisanadi daciif. Xadiidka sanadkiisu waa daciif weeyaan oo dadan la garanayno oo majhuulan ayaa ku jiraa la leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, nin baan ku yidhi yahuuda, rasuulkiinu heer wuxuu xataa idin gaaray, uu idin gaarsiiyey saad masquush iyo saxarada iyo kaadida iyo aad u gudataan ayuu xataa idin bari. Maxaa yeele diinta islaamka wax ee dhaaftay ma laha, way ka tagtay. Wacan Ciisa waxaa laga ibnu Bardaad Yazdaad na waa la yidhaahda, ama Yazdaad isagoo ziyaadinayo can abiihi, can Ciisa ibnu Bardaad, Yazdaadna waa la, Bardaadna waa la yidhaha, can abiihi isagoo ka wariyay radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam aabii, qaala aabii wuxuu yidhi, qaala rasuulku sal alay wasalam: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaajihay, falyanfur, ha daliigo, ha daliigo, dakarahu, xubinkiisa taranka, halaata maraatin. Falyanfur, ha daliigo, halaata maraatin, saddex jeer ha daliigo xubinkiisa taranka, tuubadiis ha daliigo. Rawaahu Ibnu Maajah bisanadin daciif, sanad oo daciifa ayuu ku soo saaray Abi Daawuud. Waanuunoo xadiiska waa daciif weeyaan, laakiin had daliiladaas xoogaha waxaa la leeyahay axaadiis kale oo la macnaa ayaa jiro oo dhanka Xasan bay ka tahay baa la leeyahay, laakiin sanadkiisa xadiisku daciif weeyaan, sanad ahaan, lafdi ahaan. Ha daliigo oo markuu kaajihaye tuubada xubinka taranka ah saaha soo yiraa, xagga hoos intuu ka soo bilaabo saaha u soo dediy, wixii dhacaan oo ku haray si ay uga soo baxaan. Laakiin sida dadka qaarkood ee yeelaan ee meeshii ibtee kaadidu ka soo baxeen biyo iyo ee kaga shubaan, intay saa u kala qaadaan ee biyo ku shubaan, hadhow hadday qoyaan iyo dareemaan ee is yidhaahdaan alla waa biyi haddaa aad ku shubtay, qalbigooda ay ku dejiyaan ama ee maanta Gaam iyo wax iyo afka ay kaga xiraan oo wixii soo baxa bahashan ha reebtay yidhahda afka meesha duleel ee wax kaga dhigtiyaan, waxaasoo dhan lama ogol. Ama meel jaraanjaro uu fulo oo hoos u soo cararo oo sidii wixii ku haray ilaa kaadiheentii ay u soo baxaan, u soo daataan, marra jaraanjaro uu koro, marra hoos u soo cararo, ama lugta uu cirbaa dhulka uu ku uu yiraa sidii islaam foolanays. Waxaasoo dhan shareecadu maaha, waxay ogasho wax diinta shaqo kule ma aha. Haa, reebaadiyad ee marada hoos ka geliyaan ayaa xaafadaha islaamaha hortoodii iyo maanta oo dhan la wareegeysanaya. Xishood la'aan iyo diin la'aan arag adiga iyo dhaqan xumada, akhlaaq xumada.
Tallaabo socday 50 tallaabo.
Ya.
50 tallaabo hal lugeey.
Haa, waxaasoo dhan wax jira maaha, meel laga keena lama yaqaan. Diinta islaamka meel ay kaga jirta male. Haddii meelaha meel carabi ahaan ay ugu qoran tahay aragnina, wax jira ma ahayn, waa wax fake oo ma haddii waa qaala Allah iyo qaala rasuul ka dambeynin in amrin. Qaala rasuulku wuxuu: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaajo, falyanfur, ha soo daliigo, ha soo duugo, saa ha u soo daliigo, dakarahu, xubinkiisa taranka, halaata maraat, saddex jeer. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadi daciif. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabi sal ly slam sa'ala, wuxuu su'aalay ahla alqubaa, ahlu quba iyuu nabigu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahey yuhniikum, uu idin ammaanay, uu idin faaniyey, uu idin ammaanay, calaykum, dushiinna. Ee maxaad ammaantaa ku mudaysnay? Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutahiriin. Waa ahlu quba weyn. Aayaddaa dadkay ku soo degtay, kuwa toobakeenka badan, isdahirinta badan iyuu Ilaahay jecel yahay. Reer qube idinka idinku soo degtay maxaad ku muteysateen oo aad ku yeelateen? May sheegi kartaan camalkaad ku muteysateen? Faqaala wuxuu: in Allaha Ilaahay yusnii u ammaana calaykum, ee maxaad ku muteysateen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inna annagu nutbicu, waa raacinaa, alxijaarata, dhagaxaanta, almaa. Marka hore dhagax isaga tirtirno oo najaasada dhagax isaga qallajinno oo atarteedii iyo barteedii iyo wixigeedii aan ku zuulinna, kabacdi baa haddana biyo ku soo khatimna oo biyo iyaa raacsiinna. Saasaan dahaarada ugu dadaalnaa. Rawaahu Bazaar baa xadiidka soo saaray bisanadi daciif, wa aslu waa leeyahay fi Abi Daa'uud, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hureyra biduuni dikri alxijaara, asaga dhagax uuna ku jirin. Biyaan si fiican isaga dhaqanaa, riwaayadaasaa saxiixa. Laakiin markii dhagax iyo biyaan iyaa israacina, marka horena dhagax baan isaga tirtirnaa, haddana mar labaad baan biyo raacsinaa. Riwaayadda oo biyaha iyo dhagaxa israacinaysa iyuu dacfiga ku jiraa baa leeyahy. Laakiin haddii la yidhaha biyahanu si fiican najaasada isaga dhaqnaa, taas waa saxiix. Taa waa saxiix oo dhagaxa laga reebo. Saasee xadiidku iyuu saxiix ku noqon oo saxiix ku yahay. Rawaahu Bazaar baa soo saaray bisanadin daciif, wuxuuna daciif ku noqday inaa nutbicu alxijaara dadaas weeyaan, dhagaxaanta ayaa inaa anagu nutbicu binajaasati almaa haddee lagu gaabin lahaa xadiidku saxiix wey oo dhagaxa laga reebo, markii dhagaxa laga reebo. Wa asluhu fi Abi Daa'uud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hureyra. Xadiidku Abu Hureyra uu wariyey ayuu saxiix ku yahay xadiidkan, duruqa Abu Hureyre markuu ku yimaaday biduuni dikri alxijaara, asagoo dhagax aanan sheegin. Ha, riwaayadda Abu Hureyre dhagax laguma sheegin. Markii dhagax laga reebo ayuu xadiidku saxiix noqonhayaa, markaasuu saxiix yahay. Ha, riwaayaddan hadda uu wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo dhagaxa iyo biyaha uu israaciyey iyaa daciifa. Riwaayadda laakiin Abu Hureyre uu wariyey oo uu dhagaxa ka reebay ayaa saxiix. Riwaayaddaas ayuu xadiidku saxiix ku yahay. Waa saas wey. Baabu lqusli, kanna wuxuu u baab yahay qubayskii la qubaysanay iyo wa xukmul junub, qofka janaabada qaba xukunkiisa, axkaamta ku soo aroor iyo kayfiyada loo qubaysanayo, qaabka loo qabaysanayo iyo biyaha lagu qabaysanayo qadarka ay yihiin ee gaarahayaan. Maxaa qubayska keena? Maxaa waajiba? Maxaa sunna oo qubayska keena? Maxaa waajibo? Maxaana waajibeen? Weli kitaabu tahaaraan ku jirnaa. Qabaysku qaarna waajib oo fardu ceen u noqon, qaarna waa sunno wey. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, iska qabaysoo biyaha isku shisho uu ma aha, sidaa daahir laguma noqonayo. Waa inaa sharcigii iyo nidaamkii iyo dariiqa loogu talagalay, asluubki in la maro wey, la raaco wey. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Saciid, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: almaau min almaa, biyaha biyaha sababa, biyaha waxaa in la qabaysto Sabab u keeno oo u sababoobo biyo, biyaha ka horreeya, biyaha ka horreeyaan, biyaha damba yaa waajibinaya oo keenaya. Yacni qofka ama xaaskiisa ha la kulmo oo biyaha ka yimaadeen, ama ha riyoodo oo keligaas oo jiifo, ama socdaba intuu fikiro qalbigiisa wax ku soo dhaceen, biyaha ibta ha ka soo daateen, xubinka taranka biyo ka soo baxay unbaa qabiis ku waajibinaya. Haddayna biyo ka imaanin, xaaskiisaba ha u tage eh oo ha la kulme eh, haddee biyo ka soo bixin, mini ka imaanin, qabiis laguma laha. Xadiidka daahirkiisu saas weeyaan, saas weeyaan. Almaau min almaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin xadiidku waa mansuuq weeyaan, oo xadiidku waa daciif. Daciifna ma aha e, xadiidku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. Waa xadiidkan axaadiid kale ayaa khasisaysa, laakiin xadiidku waa saxiix wey. Almaau biyo min almaai, biyaha biya dhaliyo, biyo biyo ka ratimaan, biyo soo baxay iyo biyo kale oo qubaysa ka ratimaan. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, wa asluhu fi lbukhaari ayuu xadiidku ahaaye. Markuu Bukhaari uu yahay iyo markuu Muslim yahay labadaba waa wada saxiix weeyaan, xadiisku saxiix wey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, qofku ama xaaskiisa u tagoo biyaha ka soo bixin, ama xaaskiisa yuuna la kulmi isagoo meel cillo a marihaya fadhiya amaa jiifo, biyaha ka soo daateen ha ka soo bixin, qabiiska waa lagu waajibaya. Haddee labada qof kulmaana oo xubinkooda taranka uu istaabto isgaarana, idaa taqal khitaanayn wajabal qusl weeyaan. Labada birgudniin haddee kulmaan, qabayskii amaa biyaha soo bixin amaa biyo yeena soo bixin, ama labadoodaba biyo yeena ka soo wada bixin, ama mid ha ka soo baxa, ama labadoodaba kama soo wada bixin, haa, qabaysku waa waajibo. Biyo iyo biyo la'aan, ama miniha ka soo baxdo qofka ama yay ka soo bixin, mar hadday isgaaraan waa bes wey. Ama asigoo keligii jiifo ayay biyo intuu riyooday, asigoo xaaskiisa u tagay uu ku riyooday, biyo ka soo baxeen, qabaysku ku waajibay. Laakiin haddii uu biyo ayna ka soo bixin, wax qabaysku ku waajibay male, waa markuu keligii joogo weeyaan. Laakiin hadduu xaaskiisa la kulmo oo labada qof ay kulmaan, biyo iyo biyo la'aan, qabaysku waa waajibay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa jalasa, goortuu fadhiisto, bayna shucabiha alarbaca, afarteeda adin dhexdooda markuu fadhiisto, afarteeda laamood, afarteeda farqo, afarteeda adin dhexdooda markuu fadhiisto, uma jahadaha, jahdi uu sameeyey, juhdi dadaal uu sameeyey, fadhiisasho kaliya lama rabe e tijaabo wuxuu la yimaado, faqad wajaba alquslu. Muttafaqu caleyh. Qabayskii uu waajibay, waa waajib qubaysku. Muttafaqu caleyh. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey, waa riwaayadnaa ku cadnee, wain lam yanzil, hadduu doono yeena biyo ka soo bixin, biyo yeena ka imaanin, mini yeena ka soo bixin, qabaysku waa ku waajibay. Afarteeda adin maxaa laga wadaa marka? Culamada qaarkood waxay ku fasireen afarteeda shucab, afarteeda laamood, afarteeda adin, labadeeda gacmood iyo labadeeda lugood, labadeeda lugood baa laga wadaa markuu kala dhex gala. Qaarna wax kale ku fasiraan oo waxay yidhaahdaan labadeeda bowdi iyo farjiga labadiisa jirjir yaa lagu wadaa. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Midaa tiraahid bad wakaa ani afarteeda laamood, afarteeda farqood markuu kala dhex gala, dadaalna uu sameeyey. Hee, dadaal muxuu ku sameeyey? Waa inay dheen labadii xubin waa inay istaabtaan oo isgaaraan wey. Mooyaane anoo dharkaygii libisan oo waxba sameynin yaa labada lugood iyaan kala dhex galay, haddana waa iska tegey, maya, taasina qabiis kuma imaanayo, kuma imaanayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa jalasa, markuu fadhiisto ninku, qofku, bayna shucabiha alarbac, haweeney afarteeda lugood, haweenaydiisii, xaaskiisii, uma jahadaha, buu ijtihaada, faqad wajaba alqusl, qabayskii uu waajib. Muttafaqu caleyh. Wazaada Muslim: wain lam yanzil, biyaba yeena ka soo bixin, yuuna biyo bixin. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha ana Umu Sulaym, wahiya imra'atu Abi Talxa, waa Anas ibnu Maalik hooyadii weeyaan. Umu Sulaym Abu Talxa xaaskiisa weeyaane. Qaalad, waxay tiri Umu Sulaym: yaa rasuul, rasuul Allow, ina Allaha alle laa yastaxyii, kama sariigto, kama xishoodo, min alxaqi, xaq su'aashiisa iyo barashadiisa iyo sheegidiisa.
Ilaahayna ma odhan xaqa ka xishooda shayga xaqa, qul ilxaqa walow kaana mura weeyaan. Rasuul allo, Ilaahay xaqa kama xishoode eh, kolaba ila yaabi maysid eh, adaaba na bare oo sheekhanagii oo macallinkanagii oo waxa eh noo sheegay eh, Ilaahay xaqa kama sariirto, kama xishoodo ee fahal eh, waa iga su'aal eh, waa iga weydiisme eh, fahal cala almar'ati haweeney dusheeda ma tahay alquslu qabeys ma lagu leeyahay idaa ixtalamad, hadday ixtilaamto kaligeed, ayadoo kaligeed ah, ama ha soo jeedda ama ha hurdo ee biyo baxdo, biyo ka yimaadaa, mini ka timaad. Haweenku inay mini leeyihiin masaasaad ku ogaanaysaa? Ma aha haweenku weel uu maran oo wax lagu shubto wax lagala soo baxay. Sidaa daraaddeed ilmuhu haddii weel uu adigu aad wax ku shubanayso aad kala soo baxayso, mara reer abtigi uma suurad ekaadeen oo reer abtigi ma raaceen, mara reer aabbihii ma una raaceen. Labada biyood culimadu waxay dhihi jireen maalinka kale ani ma aqaane, Allahu naxariistee, wa fii miisaani xasanaat ana Ilaahay jannatu firdowsa Ilaahay ka waraabiya qabrigiisa rooda min riyaadi janna Allah uga dhigay. Sheekhayga Xaaji Ibraahim Suuley wuxuu dhihi jiray markuu Bukhaariga noo akhriyaya xadiidkan, wuxuu dhihi jiray: war haweeney haddee kaa qurux badan tahay buu yidhi, biyahaaga dib u dhigo, isku celi, isku reeb. Ayada horta biyaheedu meesha minka ilmagaleenka ha ku soo daateen, ha kaaga hormareen, ha kaaga soo hormareen. Marka labada biyood kan ku soo hormara meesha ee wixiga ilmagaleen ilmaha lagu sameeya ayuu cunug iyo u ekaanayaa. Lab iyo dhadig markuu noqone labada biyood kan kor soo maro oo tanka badan oo quwada badan ayaa maaragtay iyuu cunug ayuu amaa lab noqonayaa. Haddii biyaha kor soo mare, biyaha kor soo maro cunug noqonaya, ama ayuu markaasu amaa wiil noqonaya ama gabar noqonaya. Saas weeyaan leeyahay, Allahu aclam. Marka haddii qurux haweeneydu kaa qurux badan tahayna, wuxuu dhihi jiray markuu kitaabka aqrin jiray sheekhu, Allahu naxariistay, ee dib u reebo, isku celi, adkeeso. Haddii ay aad ka qurux badan tahayna ka gaarsii intayna maaragtay ee maaragtay kaaga hormarin. Faqad wajaba alqusl waa muttafaqu calayhi. Culimada waxigooda maaragtay lama iloobo kugu dhegahaya. Waa 40 saniya kahor, 84gii may ahayd mise 84gii mise 85kii may ahayd marka kitaabka Bukhaarigu noo akhriyay siigaa. Muttafaqu calayhi. Wazaada Muslim wain lam yanzil can Umi Salamata waa kuna Umu Sulaym ana Umu Sulaym wahiya imraatu Abi Talxa wey qaalat waxay: yaa Rasuul, in Allah Ilaahay laa yastaxyii kama xishooda min alxaq, fahal cala almar'ati haweeneyda dusheeda markay alquslu qubays idaa ixtalamat, haddii biyo baxdo, biyo isku aragtay, mini inay ka soo baxeen? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa haa, idaa ra'at ilmaa, haddee biyo aragto, haddee wax isku aragto qoqoyaan iyo lugaheeda boogdooyinkeeda iyo baalka afkiisii iyo marada ee markaa xirneed iyo ee wax cadcad oo maanta cajiin u eg iyo ee wax isku aragto, haa, nin iyo naagba hadduu waxba isku arag uu riyooday, laakiin hadhow markuu soo dhax qoyaan iskuma arag, baalka ibtiisi iyo marada iyo boogdooyinkiisi iyo waxba ma qubaysanayo. Ha, hadduu waxba isku arag wax qoyaan inay wax soo baxeen, hadduu wax isku arag waa qubaysan. Ha, marka xaqa lagama xishoodo, ha, lagama xishoodo, laakiin macna darri iyo iska wixi iyo mararka qaarkood lama ogolo in la iska shisheekeeyo adoo ujeeda iyo wixi iyo, laakiin markii darsi sidaa oo kale loo akriyayo ama xaqa wixii la sheegahayo waa la caddaynaya, xaqa lagama xishoodo. Ha, alxadiis tamim alxadiis muttafaqu calayhi. Ha, markaas ayaa dhiri xadiiska waxa weeye naa in qaar qabto haweenkii waad ceebaysa, Umu Salamaa odhanaysa waadna ceebaysa e maxaad nabiga su'aalaysaa waxyaalahaas oo kale, ma xishoonaysa miya? Maxaa nabiga see u xishoonayaaba? Qul ilxaqa walow kaana muran, nabigu oo nama dhihi see xaqa uga xishoonaya, waa inaan ka jaahil haddii kale majaahilnimadaasaan ku jiraya haddaan kala cadaysan. Ha, can Anas bin Maalik radi Allahu canhu qaala qaala Rasul alay wasalam fi lmar'ati haweeney wuxuu ka yiri nabigu haweeneydii taraa arkaysa fii manaamihaa hurdadeeda, riyadeeda, hurdadeeda ku arkaysa maa yara rajulu ninku wuxuu arkayo oo kale. Qaala wuxuu taqtasilu way qubaysanaysaa. Wuxuu ninku isku arkayo oo kale hadday isku aragto ayad oo hurdo ee ku riyoodno waa inay qubaysataa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam fi lmar'ati haweeneydii sha'nigeedii arrimaheedii wuxuu ka yidhi haweeneydaasoo taraa arkaysa fii manaamiha hurdadeeda ku arkaysa maa yara rajulu ninku wuxuu arkayo. Qaala wuxuu yihi taqtasilu way qubaysanaysaa. Muttafaqu calayh. Zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey way qubaysanaysaa.
Hadday isku aragtay biyihii inay soo baxay ama maradeeda ama boogdooyinkeeda ee ku arag. Zaada Muslim faqaala Umu Sulaym, Umu Salamata waxay tidhi: wahal yakuunu haada? Rasuulna waxaas ma jiraan? Haweenayday ku weydiinayso oo miyay jiraan? Qaala nabi wuxuu yihi: nacam. Maxayna u jiray waaka fiima fa min ayna yakuunu shabah, u ekaashadu ilmuhu muxuu hooyada ugu ekaadaa? Ma abtiyaashi ama ayeydii hooyo ama awow iyo abtiyaashi muxuu ilmuhu ugu ekaadaa haddaanaa waxba ku darsanaynin oo weel wax lagu shubtay oo wax lagala soo baxay oo camal idinku aad tihiin oo maray, muxuu ilmuhu u shabahaa oo ugu ekaadaa? Mara reer aabbihii, mara reer abtigii, ma aabbaa baa labada u ekaysiin karo? Waa maya. Haa, aabbuu dhinaciisa u ekaysiinayaa, hooyaduna waxay xaggeeda ka yimaadeen u ekaysiinaysaa, haddee midab tahay, haddee sameys qaab ee tahay, haddee wixii tahay. Haa, waa saas wey. Labada qof waxbay isku darsanayaan, sheer bay ku yihiin. Haa, sheeray ku yihiin. Sababta laakiinse abtirsiimada aabbaha loo raaciy oo nasabadda aabbaha loogu abtirin oo hooyada loogu abtirinayni, taas anigona waa ee cilmiga ma garanhaya. Ma qofkii daliil iyo nas u hayo arrintaas waa meesheeda. Sababta aabbaha loo siiyey abtirsiimada iyo nasabadda cunugta oo ugu abtirsanaya xagga hooyada aan loo raacinayn, allahu aclam. Ani ma garanayo kol haddii daliil loo haya aniguna ya ha udcuuhum liaabaa'ihim ilaahi oma sababta aabbaha loo raacsiiyey. Ha, ma garan, laakiin waa inaan saa u rumayna, aan raacna, anaan ka leexanin, laakiin xikmadda ku jirta waxa ku jira allahu aclam.
Abuurkan Aadam baa soo Abuurka horena Aadam baa ahay, Xaawo gadaal ka
Ya. Ha ka imaadeen, laakiinse waa ilmihii waa waxay waa isku darsadaan, sheer bay yihiin oo
isaga asal.
Maanta allahu aclam. Ayadaba marra aabbu u yahay, marra waa xaaskiisa wey oo zawjadiisa wey. Ha, faqaala waxay tiri Umu Salama: wahal yakuunu haada? Oo haweeneyd ma biyaha ka soo baxay oo minimay qabtaa? Qaalana wuxuu yahay: nacam. Fiimaa haddayna biyo lahayn oo waxba ku darsanayni, fa min ayna yakuunu shabah, u ekaashadu xagee ka timid? Ilmuhu ree abtiga u ekaado. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri, xadiidkana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, Muslim baana soo saar. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana nebigu sal alla alay wasalam yaqtasilu kii qubays min arbacin, afar shay buu nabigu ka qabaysan jiray. Afar shay ayuu nabigu ka qabaysan jiray. Yaqtasilu wuu qabaysan jiray min arbacin: min aljanaabati, janaabada wuu ka qabaysan jiray, janaabada wuu ka qabaysan jiray. Wa yowma aljumcati, jumcada maalinteeda wuu qabaysan jiray. Jumcada qubayskeedu qofkii xaadiraya ma waajib baa mise waa sunno? Culamada qaarkood waxay leeyihin waa waajib, qaarna waxay leeyihin waa sunno mu'akad. Laakiinuuna waajib ahayn, sunno mu'akad yahay yaa xoog badan, sida axaadiista qaarkood ishaaraya. Maalinta jumcada qofka soo xaadiraya inuu qabaysto, maxaa yeelay asxaabta qaarkood sida shaqada ugu jira inuu qabaysanin bay masaajidka imaan jiray, laakiin nabigu wuxuu dhihi jiray inaad soo qabaysataan yaa fiicnaan badneed. Haddii waajib ahaan leed wuxuu odhan lahaa: shay waajib oo aad ka soo tagtee khudba aad dhegaysanaysaan male, ka taga meesha idinkoona qabaysana imaan inuu dhihi lahaa. Marka waa sunno mu'akad. Quslu yoomi jumcati waajibun ey mu'akadun baa laga wadaa mooye, waajibkii wixiga ahaa lagama wado xadiidka odhanay, yaa lagu khaldamin. Qaala waxay dhahay: kaana nebigu sal alay slam yaqtasilu kii qabaysan min arbacin, afar: min aljanaabati, kow, janaabada uu ka qabaysan jiray. Wa yowma aljumcati, maalinta jumcada uu qabaysan jiray, waa labo. Wa min alxijaamati, toobinka hadduu biyo iska keeno istoobo asagana wuu ka qabaysan jiray, waa saddex. Wa min qusli ljumca, jumcada maanta min qusli lmeyt, meydka dhaqitaankiisana wuu ka qabaysan jiray, dadkana uu amray in laga qabaysto, asagana maantay uu ka qabaysan jiray. Ha, marka jumcada in maanta meydka dhaqitaankiisa in laga qabaysto waa sunno, toobinkana in laga qabaysto waa sunno, jumcada in laga qabaysto waa sunno mu'akad, laakiin janaabada in laga qabaysto waa waajib, waa fardu ceen weeyaan. Xadiiska laakiinse lafdi ahaan waxay leeyihin culimada qaarkood waa daciif, oo xagga lafdiga daciif buu ka yahay, laakiin xagga macnaha waxa weeye waxaa leeyahay waa sax weeye xugun ahaan, oo axaadiis kale oo saxiixo oo maanta xasan iyo saxiix isugu jiro oo xoojinaya oo kabahaya ayaa jiray leeyihin, laakiin xadiidkan waa daciif bay leeyihin culimada qaarkood, way daciifiyaan. Rawaahu Abu Daawuud wa xasanahu wa saxaxahu Ibnu Khuzeyma. Ibnu Khuseymana maaragtay ayaa saxiix yeelay ayaana leeyahay, laakiinse maaragtay Albani iyo Abi Daawuud iyo maaragtay waa daciif iyuu ka yahay agtooda. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu Abu Hureyra fii qisati Thumaama ibnu Uthaal, ninkii Thumaama ibnu Uthaal ahaa, asagoo maaragtay xaramka u sii socda oo gaala asxaabta ay jidka ka soo qabteen oo masaajidka dhexdeeda muddo ku xirna. Ha cindamaa aslama, markuu islaamay agteeda, wa amarahu nabiyu, nabigu uu amray sal alay wasalam an yaktasila, inuu qabaysto. Rawaahu waa leen Cabdirasaaq ayaa xadiiska wariyey, wa aslu muttafaqu caleyh weeyaan. Xadiisku waa muttafaqu caleyh oo waa maaragtay xadiis oo Bukhaari buu ahaa. Ha mudduu ku xidhnaa masaajidka dhexdeeda, meeshaasaa oo xabsi looga dhigay masaajid dhexdeeda, gaal in lagu xiri karo, lagu heen karo yaa xadiiska loo daliishanaya. Markaasuu imaan jiro nabigu dhihi jiray: "Tumaamow, haye, maxaa dee qorshe ah? Maanta gacantanadaad ku jirtaae, maxaabiis baad noo tahay, maxaa qorshe ah? Maxaad haysaa? Maxaad isku haysaa? In maxay lagaa sameyn baad u malaynaysaa? Dee haddaad idishinna, nin tol iyo oo wixii oo toli ka dambeeya oo loo aarahaya ayaa dishay, idinkuna ma badbaadaysaan, ma nabadgelaysaan. Haddaad dhaqaaliya madax furasho aad rabtaana, dee waan idin siinaya waxaad rabtaan, sheegta, waan idin siinayaa Maxamedow. Haddaad idishaanna, rag ii aari baa iga dambeeya oo tol baan leeyahay, ha yaa ii jooga." 3 bil markuu soo noq iyo maalintii dambe iska sii daaya nabigu. Markuu sii daayey, uu baxay beer meesha ceelku dhex ulaawu iyuu aaday, uu soo qabaystay, tawxiidkan ii qabto yidhi, waa muslimahayaa. Ha saas ayuu ku muslimay Abi Humaama kaasuu ahaa. Marka gaalnimadana qofku markuu soo muslimo, xadiidka wuxuu soo qaatay in laga qubaysto weeyaan, waa in la qabaysto waa sunno wey. Qaar waxay leeyihin waa janaabo, dee suu gaal ahaaba wax qabays oo uu la yimaada maya sii xilliga gaalka ahu ilaa tahaarada ma oqoone, waddadii tahaarada ee loo marhaya ma uuna marine, waajib bay ku tahay inuu qubaysto, waa waajib oo maanta qofku markuu soo muslimo inuu qabaysto waajib bay ku tahay, lana baro, iska soo qabaysan lama odhanaya saas iyo saa u qabayso, halkaa ka bilaab, saa u qabayso la yiraa oo la tacliimiya. وعن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: قسل يوم الجمعة, maalinta jumcada in la qabaysto, waajibu waajib weeyaan, waa qasab, calaa kulli muxtalamin, qof kasta oo muxtalam oo qaangaar oo biyo ka yimaadeen, biyihii lagu dhalaya, rag iyo dumar wuxuu doonaa oo jumcada inuu xaadiro rabo. Qaar waxay leeyihiin amaa jumco xaadir amaa ha xaadirin maalinta jumcada waa maalin ciid oo farxad oo wixii waa in la qabaysto. Qaar waxay leeyihin waa qofkii khudbada xaadiraya oo masaajidka xaadiraya, saasaana loo badanya. Ana rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yihi: quslu yowma aljumca, maalinta jumcada qubaysashadeedu, waajibu waajib wey calaa kulli muxtalamin, qof kasta oo muxtalam oo qaangaare qabaysku waajib uu ku yahay. Akhrajahu sabca, toddobadii. Marka qabays waajibkaan waa ka haddaashayno, waa sunno mu'akad mooye, waajibkii wixiga ahaa ma aha ee haddii laga taga lagu dambaabahaye ee fardu ceenka ahaa ma aha. Qubayskan asaga ah ee nabigu uu sheegahayo ma aha kii fardu ceenka ahaa, ma aha fardu ceenkii ma aha, waa qubayskii oo maxaa ku ilahay sunno mu'akad ahaa weye. Toddobadii baana soo saar. Wacan Samurata waxaa laga wariyay, xadiiskuna saxiix wey. Samura waxaa laga wariyey Ibnu Jundub qaala: qaala rasul sal alay wasalam: man tawadaa, qofkii weysaysta, yowma aljumcati, ee jumcada bacd, ee maalinta jumcaad, fa bihaa fa bihaa ay fa bithawaabiha wa biajriha, ajirkeedii iyo thawaabkeedii ayuu leeyahay. Wa nicma, nicmo waxaa nicmada oo barwaaqo badnaade iyo quslu yowmi aljumca wa nicma, wayna barwaaqo badnaatay oo way nicmo badnaatay, ajir fara badan baa laga helihayaa. Ha waman iqtasala, qofkii qabaysta, falquslu qusliga waa afdalu. Xadiiska hore xadiiskanaa fasiraya. Ha waman iqtasala, qofkii qabaysto maalinta jumcada, falquslu inuu qabaysta yaa afdalu, yaa afdal. Man tawada'a, qofkii weysaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada, fa bihaa, waa sigoo weyse qaba yimaada masaajidka soo xaadira, fa bihaa ay bithawaabiha, thawaabi alwuduu, weysada thawaabkeeduu leeyahay. Waa nicmad, taasaana nicmo badan oo barwaaqo badan. Isagoo weyse qab oo qaar oo weysadiisu kaamil uu masaajidka u yimaado, soo xaadiro khudbada. Waman iqtasala, weyse qofkaanan ku gaabsanin oo faqtasala, soo qabaysto, soo maydho, falquslu qabayska yaa weliba afdalu, sii fadli badan oo sii ajir badan inuu soo qabaysto. Marka maalinta jumcada in la qabaysto inay waajib yahay saasaad ku ogaan. Laakiin waxaa fadli badan qabayska, qabayskaa fadli badan. Akhrajahu alkhamsatu, shantii baa soo saartay. Waxasanahu Turmudi, Turmudina maanta xadiidka Xasan buu ka dhigay, xadiidka Xasan buu ka dhigay. Oo xadiidku waa xadiis oo xasana sidaa uu sheegay weeye xadiidku, oo waa darajadiisu xadiis oo xasana weeyaan. وعن علي رضي الله عنه قال علي wuxuu Cali بن Abi Taalib رضي الله عنه kaana rasuulku sal alيه wasalam yuqri'unaa, kii noo akhriyo oo na baro oo noo meeriyo, alqur'aana, qur'aanka, maa lam yakun junuban, hadduuna janaabo qabin nabigu, hadduuna janaabaysnayn oo janaabo uu khaali ka yahay oo uu janaabo qabin, qur'aankuuna bari jiray oo noo akhrin jiray.
Rawaahu khamsatu, shantii baa warisay. Wa haadaa lafsu Turmudi weeyaan. Wa xasanahu, uuna Xasan uu ka dhigay. Wasaxaahu Ibnu Khuzeyma, Ibnu Khuseymana xadiiska ee maaragtay Xasan ayuu uu saxiix yeelay. Ibnu Khuzeyma uu saxiix yeelay. Waliba qaarkood wax bay geliyaan, laakiinse sida raajixa ee xoogga badan xadiisku inuu maaragtay Xasan uu yahay weeyaan, oona saxiix una ahayn oo Xasan uu yahay weeyaan. Marka hadduu janaabo qabo ee maaragtay, hadduuna janaabo qabin ayuu qur-aankana akhrin jiray oo loo meerin jiray. Hadduu janaabo qabo maya, saasaana iyaana Xasan oo loo badan yahay. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul alay slam inuu qofkasi oo janaabo qabo uu qur-aanka akhriya, horta taabasho warkeed maba jire ee kor ma ka akrin karaa iyo uu ka akrin karaa kama akrin karaa la isku haystaa, laakiin kitaabka taabashadiisa shaki kuma jira, ma la taaban karo qof janaabo qabo. Qaala rasuulku wuxuuna qaala wuxuuna Abu Saciid qaala rasuulku sal alay wasalam: idaa ataa, hadduu yimaado, axadukum midkiin ahlahu, xaaskiisa uu u tago, uma araada, uu doono, an yacuuda, mar labaad inuu ku laabto, falyatawada, ha weysaysto. Asagoona qubaysanin uu doono mar labaad haddana inuu ku laabto. Idaa ataa, hadduu u yimaa u tago oo u galmooda, axadukum midkiin ahlahu, xaaskiisa, uma araada, uu doono haddana mar labaad, an yacuuda, inuu ku laabto oo u galmoodo asagoo kii hore ka qubaysanin, falyatawada, at least ha weysaysto, baynahumaa, labada galmoosho dhexdooda, wuduu'a, weyse oo kaamil ah ha weysaysto. Weysada qaarkoodna waxay leeyihin waa istinjo wey, qaarna waxay leeyihin maya, waa weysadii kaamilka ahayd oo cajiskaa iyo culeyskaa iyo wixigaa uu dareemaya ayaa maanta weysadaa uu weysaystay ayay ka fududeynaysaaba leey, oo xoogaha nashaata iyo firfircooni iyo wixi ayuu dareemahayaa. Wazaada Xaakim, wuxuu ziyaay, fa inahu anshaq waa leen lilcawdi, noqoshadaa dambo iyo kulaabashadaa dambo sidaana u firfircoon oo u nashaaqa badan ayaa la leeyahay, oo u firfircoon oo iyuu nashaaqa iyo firfircooni ayuu ka helayaa, ha iyuu fahma keenaya. Hadduu sii qabaystana qof fresh ah wuu noqonayaa oo si fiican hooshii maaragtay uu u kala soconayso oo maaragtay cajis iyo culeys iyo wixii uuna dareemaynin. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala qaala sal alay slam: idaa ataa axadukum, hadduu u tagay, ahlahu, xaaskiisa, uma araada, uu doono, uu tago u galmoodo, haddana mar labaad inuu ku ceshto ku laabto uu doono, an yacuuda ee an yarjica, falyatawada, ha soo weysaysto intuu ku laabanin mar labaad, baynahumaa, labada galmoosho dhexdood weyse ha geliya, ha ku kala saaro, wuduu'a, weyso. Rawaahu Muslim. Wazaada Xaakim: fa inahu anshaq waa lillucuud, saasaa noqoshadan yaa saasa weysadaas ayaa u nashaaq. Walilarbaca can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulka sal alay wasalam yanaamu, kii seexda, walxaal huwa junubun, nabiga isagoo janaabo qabo oo janaabadii aan ka qabaysanin ayuu seexan jiray, min gayri an yamasa maa'an, asagoona biyo istaabsiinin oogadiisa, jirkiisa aan biyo taabsiinin ayuu maaragtay ayuu iska seexan jiray isagoo janaabo qabo oo aan janaabadii aanan ka qabaysanin. Sida fadliga badan waxaa weeyaan riwaayad kale ee sheegaysa xadiid kale inuu atleast qofku uu weysaysto, markaasuu maaragtay cajis iyo culeys iyo jirburbur iyo maaragtay wixi ayuu maaragtay iyuu beelahayaa oo ka waxeelhayaa. Walilarbaca can Caaisha radi qaala, waxay kaana rasul sal alay wasalam yanaamu, kii seexda, walxaal huwa junub, asigoo janaabo qabo, min gayri an yamasa, isagoona istaabsiinin, maaan, biyo. Waa macluul xadiisku, waa macluul bay leeyihiin maaragtay, laakiin xadiisku waa maaragtay saxiix weeyaan. Albaanina uu saxiix yeelay xadiidku, wax cillad oo ku jirta malaha la leeyahay, waa saxiix weeyaan xadiidkan. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaala, marka waxaa laga qaadanaya qofkas oo janaabo qabo aan weysaysanin, aan qubaysanin, inuu seexan karo ee u bannaantay, laakiin waxaa fadli badan inuu weysaysto, waxaana kasii fadli badan inuu maaragtay uu qabaysto. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasul sal alay wasalam ida iqtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qabaysanaya, yabda'u, wuu bilaabi jiray oo fa yaqsilu, waa uu dhaqi jiray, yadeehi, labadiisa gacmood intooda horuu dhaqi jiray marka hore, uma yufriqu, uu gedin jiray, uu rogi jiray, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, calaa shimaalihi, gacantiisa midigta ah. Intuu gacantiisa midigta ah uu biyaha ku soo qaaday ayuu tan bidixta ah ayuu ku shubi jiray labada sacab. Fayaqsilu, uu dhaqan jiray, yadeehi, labadiisa gacmood, uma yufriqu, uu gedin jiray, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, calaa shimaalihi, bidixdiisa waa lee, gacantiisa bidixta. Fayaqsilu, markaasuu dhaqi jiray, gacantii midigtuu biyaha xeerada kaga soo darsanaya. Qarfigu waa saas, saasuu usoo darhayaa oo midigtuu kusoo qaroobsanaya, kusoo darsanaya, markaasuu meesha bidixtuu ugu shubaya. Biyihii uu midigta kusoo daray ayuu gacantiisa bidixtaa ayuu ku shubaya, markaasuu gacantiisii bidixtaa ayuu cawradiisii marka farjigiisii u dhaqaya. Macnuhu waa saas way ujeedadu. Uma yufriqu, uu soo qaroobsanaya, uu soo darsanaya, biyamiini, gacantiisii midigtaa ayuu biyihii kusoo darsanaya, Calaa shimaali, gacantiisa bidixdu marka ku rogaya, ku gedinaya, oo fa yaqsilu uu ku dhaqayaa gacantii bidixdaa oo biyaha uu ku shubay farjihu, farjigiisa ayuu ku dhaqayaa. Uma yatawada'u, markuu farjiga dhaqa kabacdi ayuu weysaysan jiray, weyse qaadan jiray. Uma yaaqudu uu soo qaadi jiray almaaa, biyuu soo qaadi jiray, oo fa yudkhilu uu gelin jiray asaabicahu, waa leenahay farihiisa, fii usuuli shacri, timaha salkooda ayuu gaarsiin jiray. Ilaa timo badan buu nabigu iyuu lahaa, mararka qaarkood ilaa garbaa ayay gaari jireen, marra ilaa maa labada garab dhexdood, marra garbee ku ekaayeen, marra dhigee ku ekaayeen, timihiisa meel bay ku ekaan jireen. Uma yatawada, uu weysaysan jiray. Uma yaaqudu uu soo darsan jiray, uu soo qaadan jiray almaaa biya, oo fa yudkhilu uu gelin jiray asaabicahu fii wuxuu gaarsiin jiray oo gelin jiray fii usuuli shacri, timuhu meesha ay madaxa maqaar kaga taagan yihiin. Uma xafana uu soo darsan jiray, uu usoo cantoobsan jiray calaa ra'sihi, madaxiisa, halaata xafanaatin, saddex cantoobo ama saddex sacab ayuu maartay usoo darsan jiray. Uma afaada uu gedin jiray, midna midigtuu kaga shubi jiray, midna bidixda, ee marka saddexaadna madaxa bartankiisa. Uma afaada uu gedin jiray maadna labadiisii gacmoodu biyuu kusoo wada darsanay calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa intiisa kaleeta ayuu maadna ku rogi jiray oo ku gedin jiray. Uma qasala uu dhaqi jiray rijlayhi, labadiisa lugood ayuu ka raacin jiray oo uu dhaqi jiray. Muttafaqu calayh, walafsu lilmuslim. Habka qaabkaasaa loo qabaysanaya. Muslim baa xadiidka laftigii soo saaray, walamaa Muslim iyo Bukhaari min xadiida Maymuuna radia allahu canha. Uma afraqa uu gediye nabigu biyaha uu ku shubay, uu ku rogay calaa farjihi, farjigiisa. Wa qasala wuxuuna ku dhaqay farjigii bishimaalihi, gacantiisa bidixda ayuu ku dhaqay. Uma daraba uu ku garaacay uu ku rigrigay bihaa, gacantii bidixda ahayd oo farjigiisa uu ku dhaqay, alarda, dhulkuu saa u marmariyey. Dhulkuu saa u marmariyey oo yacni shiirkaa iyo waxyaalahaas iyo maarata iyuu kaga baabinaya oo saabuun iyo shaambiyo kale uga dhigaya carrada. Uma daraba uu ku garaacay bihaa, gacantiisii bidixdee farjiga uu ku dhaqay, alarda, ardada. Wa fii riwaayati famasaxahaa, gacantii wuxuu ku masaxay bituraabi, carraduu ku masaxay. Wa fii aakhirihi, maanta xadiidka aakhirkiisa, gabagabadiisa, gunaanadkiisa wuxuu ahaa: uma ataytu, waxaa nabiga u keenay bilmindiili, shukumaan ama tuwaal ama shukumaan ayaa nabiga u keenay. Faraddahu, nabigu uu diiday, ma uuna aqbalin, igama uuna qaadanin, iga celi buu yidhi. Uma ataytu, waan u keenay bilmindiili, shukumaan baan u keenay, ama tuwaal ama shukumaan oo isku qallajiyo ayaan u keenay, tira Caaisho. Faraddahu, muuna iga aqbalin, igama ogolaanin, wuu igu diiday. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa: wajacala wuxuu bilaabay nabigu yanfudu inuu hargufahayo, inuu daliigahayo almaaa, biyihii jirkiisa, biyadeehi, labadiisa maarata gacmood ayuu saa isaga daliigahayay. Shukumaanka intuu diiday ayuu maarata sidaa biyihii qoyaanka iyuu jirkiisa uga daliigi jiray oo uga hoobin jiray, gacmihiisu maarata isaga daliigi. Muxuu u diidaan la yidhi? Sababta u diidaya shukumaanka gacmihiisa uu isticmaalo, biyaha uu isaga qallajinayaaye, shukumaanka ee u keentay muxuu u diidahayaa Maymuuno ee u keentay? Waxaa la leeyahay culamada qaarkood waxay leeyihiin maarata xoogaha uma bogin oo xoogaha wasaq iyo xoogaha maarata iyo ku arkay oo taasuu u diidaya, iyo maye e waa bidco oo maarata waa laga fiicanyay shukumaan iyo waxyaalaha in la isticmaalo. Adiga maaragtay waa riwaayad kale oo nabigu shukumaan uu isticmaalayna way jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay gacantu ka fadli badan tahay oo shukumaan inuu qofka isku qallajiyo oo biyaha isaga engejiyo, isaga qallajiyo oo jirkiisa uu ku tirtiro, iyo inuu gacmaha isaga tirtiro, gacmaha inuu isaga tirtiro inay fadli badan tahay. Taasaana raajax oo loo badan yahay oo qofku gacmihiisa inuu isticmaalo, isku qallajiyo. Wacan Ummi Salamata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qultu waxaa yaa rasuul allow, innii anigu imra'atun, haweeney baan ahay, ashuddu waan adkeeyaa, waan tidcaa, waan dabaa shacra ra'sii, madaxayga tintiisa, timaha madaxayga waan dabaa, si xoog le baan u adkeeyaa oo u dabaa, u dhoojiyaa. Afa anquduhu, ma furfuraa, liqusli janaaban, janaabada markaan ka qubaysanaya timihii ii dabna oo ii tidcana ma furfuraa oo ma kala daadiyaa? Wa fii riwaayati filxaydati, markaan dhiiga, riwaayad kale meesha hadda ee janaabo ee tiri, waxay tiri ee maaragtay markaan ka qabaysanhayo ee maxaa quraaya caadada oo caadadu iga go'do. Faqaala nabigu wuxuu le: laa, hadday caadada hadday janaabo tahaybo ha furfurin, ayagoo sidaa kuugu daban oo kuugu tidcan la qabayso. Inamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxti, inaad ku rogtid oo aad ku shubtid, calaa ra'sika, madaxaaga, talaata xasayaati, saddex cantoobo, saddex dhuub oo biyo oo sacab inaad madaxaaga madaxa aad ku gediso oo xoogaa uu jugjug aad ku siisay ayaa kugu filan. Timaha inaad furfurtid oo aad kala daadisid oo aad shallaysid oo markaa kabacdi aad qabaysatid qasab maaha.
Qasab ma aha. Saasaan ayaa fadli badan. Culimadu waxayna dhihi jireen markii fiqiga la jooga, ma aha gabdhaheenna, ma aha tintoodu ee adag tahay oo biyuhu ayna hoos u galayno isku dhegaye, waa gabdhaha Carabta iyo indhayarta iyo ee timahoodu ee bista tahay oo biyuhu orod ay ku dhex marayaan oo maqaarka ay gaarayaan weeye mooyaane, kuwa annagan ma arag ay tintoodu ee adag tahay, dhagax camal ee tahay, maya bayna dhihi jireen. Laakiin xadiiska lagama qaadanay, adeeg iyo jileec ma kala sheegin. Timihii oo la dabay oo la tircay yaa maaragtay ayuu leeyahay nabigu ha furfurin. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeyaan. وعن caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasul sal alay wasalam: inii anigu laa uxilu maaragtay laa uxilu lmasjida, masaajidka uma banaynayo, uma xalaalteenayo, lixaa'idin, mid oo caado qabto, gabar caado qabto, walaa junubin, mid janaabo qabo, midna maaragtay masaajidka dhex fadhigiisa iyo isticmaalkiisa u banneen maayo. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana uu saxiix yeelay xadiidkan. Asagana sanadkiisa maaragtay waxbaa ku jira oo maaragtay xalaal saxiix ma aha, maaragtay waa laga xoog badan yahay, laakiin way jiraan axaadiis ee xoogaha maaragtay kabayso oo laga qaadanhayo oo waxa sii wad oo soo wad oo culimmadu waxay yidhahdaan qof janaabo qabiyo qof caado qabo masaajid inuu ictikaafo dhex fadhiyo oo uu laazimo waa laga fiican yahay. وعن caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kuntu waxaana aqtasilu tii qabaysat ana aniga iyo wa rasuul ilaahay baa si wada jira uga wada qabaysan jira min inaa'in waaxidin, hal xeero ama hal baaldi intaan biyo ku soo shubano dhexdanada aan dhigno ayaan ka wada qabaysan jirnay labadana aan janaabo qabo. Takhtalifu, ay isdhaafayso oo isweydaarsanaysa, eydiinaa, gacmaha anagu, fiihi, weelka asaga markaan gacmaha biyo aan kaga soo darsanay, min aljanaabati, labadeena wa janaabaan qabno, janaabaan ka wada qabaysanayna. Marka ninkii xaaskiisu ma ajnabi ma kala aha, cawro uma kala qarsoono, haddayna waan dhabarkay saabuunta isu marinayaan ee maaragtay way wada qabaysan karaan, hal meel bay ku wada qabaysan karaan, laakiin waa inayna meel public ahayn oo labadooda gaar u ah, waxu kala qarsoomaan ilaa dhar bay isu yihiin. Qaala Caaisha waxay tihi: kuntu waxaana aqtasilu tii qubaysato aniga waxaan dhaqan jiray oo maydhan jiray iyo warasuul rasuul ilaahi min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka wada qabaysan jiray. Takhtalifu, way isdhaafi jirtay, eydiinaa, gacmahana way isweydaaran jireen. Maruu asagaa maaragtay ka soo darsan, markuu ka soo darsan ayaan u dabamarayay, anigana ka soo darsan jiray. Fiihi, weelka asaga, min aljanaaba, janaabaan ka wada qabaysanayn. Muttafaqun calayhi. Marka gacmaha la gagashanayo biyihii mustacmal kuma noqonayaan. Wazaada Ibnu Xibbaan wuxuu ziyaadiyey: watalaqii eydiina, mararka qaarkoodna weelka godihiisa iyay gacmahana ku kulmi jireen, oo jaaj nooga noqon jireen oo gacmaha godihii weelka godihiisay nooga kulmi jireen. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul alay wasalam: ina taxta kulli shacran, tin kasta hoosteeda, janaabatu, janaabaa ku jirto, tin kasta hoosteeda janaabaa taal oo ku hoos qarsoon. Ina taxta kulli shacran, tin kasta hoosteeda, janaabatan, janaabo ayaa ee faqsiluu, dhaqa, ashacra, timaha ha la dhaqo, wanqof maaragtay tahira albashara waale oogada maqaarka jirka kalena, dubka kalena ha la nadiifiyo. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa Turmudina uu soo saaray, wa dacafa Abu Daawuud iyo Turmudi, labadu xadiiska way daciifiyeen, wanasaxu xadiisku daciif. Wali Axmed can Caashata naxwahu, wa fiihi waa lee raawin majhuul, raawi oo majhuula oo xaalkiisa aan la garanaynin ayaa sanadka ku jiro xadiiska. Marka waa daciif, tin kasta hala furfuro, hoosteeda hala dhaqa, janaabaa ku jirto, xadiiska dhahaya daciif weeyaan, saxiix ma. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Casharkani